Hirshabeelle meesha tusaale loo soo qaato dib u dhaca Hirshabeelle oo kala noqonin oo isteejyada cusub oo dhasha ay noqoto.
Labada nin waa walaalahay, Cali Guudlaawe iyo Dabageed, laakiin aqoon ay ku hogaamiyaan state dadkiisu intaas leeyahay tabarteeda ma laha.
Dib u dhaca ay ku sheegeen Hirshabeelle, ma waxaan dhihi karnaa nimanka maamula Hirshabeelle waa xaasidiin, waaba xaasidiinoo waa niman cadow ah oo aan horumar la rabin ummaddoodii?
Nimanka hadda maamulka meesha u jooga shaqadan shaqadoodii ma aha. Waa cilladda ugu weyn ee jirta taas waay. Waa qof aan shaqadiisa ahayn oo loo dirsada waaye. Waa meesha ay Soomaalida ka tiraahdo qofkii waxaraha lagala quustay baa geel loo dirsaday oo kale.
Khilaafkii Khaliijka waxaan ka helnay lacag dhowr boqol oo milyana. Balcad ilaa Jowhar waa dhiman tahay muddo 8 sanay ku dhowdahay saan jecelahay, lamana dhisin. Wax hadda ka hadlaayana ilaa hadda ma hayno. Ma lacagti ma la kala qaatay?
Maamulka hadda jiro, maadaama uu weli ku jiro damac ah inay dib u hogaamiyaan Hirshabeelle, hadday dowladda federaalka ah ku taageerto inay dib u hogaamiyaan, ma isdhihi karnaa waxay ka dhigan tahay dowladda inay ku taageerayso, ay dadka ku abaalmarinayso waxqabad la'aan? Because of 10 years waxba lama qaban, hamiyaa ku jiro, waa lagu taageeray. Ma isdhihi karnaa waxay ka dhigan tahay dowladda waxay ku taageertay waxay dhiirigelinaysaa waxqabad la'aanta?
In la helo hogaamiyihii dadka Hirshabeelle midayn lahaa, hogaamiyihii argagixisadii khawaarijta joogta ka xoreyn lahaa isagoo kaashanaya, hogaamiyihii khayraadka faraha badan ee sheegaya gacantana ku hayn lahaa, xataa jidadka iyo mashaariicda la sheegayo intuu dekedaa sameeyo xataa ku xira Hiiraan ilaa Feerfeer ku xira oo suuqaas Itoobiya ee 120-ka milyan tartan u gala. Hogaamiyahaasaa loo baahan yahay.
Halkan waxaan ku qabanaynaa barnaamij ku saabsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama 10 sano ay jirsatay, horumar, dib u dhac, xaaladeeda siday tahay. Aqoon-yahanka Hirshabeelle ka soo jeeda intiisa badanaa naga qaybgelayay iyo aqoon-yahano kale oo dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan. Waxaa baanalka igala qaybgeli doona oo anaa xiriirinayo Maxamed Cabdiwahaaba, waxaana igala qaybgeli doona Wasiir Xasan Xundubey Jimcaale oo aa wada taqaanaan, oo wasiirka amniga qaranka Soomaaliya soo noqday, ambasadoorna ah. Sidoo kale waxaa igala qaybgelaya Doctor Cabdiraxmaan Saabir oo asagana aqoon-yahan ah, shaqooyin badanna dalkaanu soo qabtay haddana haaya. Sidoo kale waxaa baanalka ka qaybgelaya isagana Cali Daahir oo ku magac dheer Cali Kuluc, oo asagana aqoon-yahanada Hirshabeelle kasoo jeeda ka mid a, bulshada Soomaaliya si fiican ay u taqaano. Saddexda baanalka ka qaybgelaysaba Hirshabeelle ay kasoo jeedaan, laakiin dadka aqoon-yahanka dooda ka qaybgeli doona oo ayagana qaybtooda su-aalaha wax ka weydiin doona guud ahaan Soomaaliya ka tirsan yihiin, gaar ahaan waxay u badan yihiin Hirshabeelle, maadaama waxa laga hadlayo Hirshabeelle tahay. Marka waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inaan si sharaf leh, xushmad leh aan isula dhegaysano ugana qayb qaadano dooda. Madaxdan kaliya ma doodi doonaane, idinka naftirkiina qaybaa ka tihiin, su-aalaha weydiin doontaan, aragtiyaa ku dari doontaan, waa wada qaybin doonaa haddii Ilaah yidhaah. Soo dhawaada saaxiibada baanalka. Marka hore waxaan rabaa inaan su-aasha koobaad ku bilaabo oo ah Hirshabeelle bishaan oo kale 2016-kii la aasaasay, sidaa daraaddeed way 10 jirsatay. Maadaama ay 10 jirsatay, qiimeynaan ku samayn doonaa meesha ay marayso xaalkeeda, himilooyinkii iyo yoolkii loo aasaasay ma hirgaleen mase weli waxbaa ka dhiman? Su-aasheenna koowaad taas waaye. Hirshabeelle waa 10 jirsatay, himilooyinkii loo aasaasay maxaa isleedihiin? Ma inay hirgaleen mase dib u dhacweynaa jira mase meel dhexan joognaa? Sidee yihiin? 10 sano waa wax loogu qiimeyn karo. Waxaan ku bilaaba Wasiir Xasan Xundubey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsantahay Maxamed Cabdiwahaab iyo akhyaarta kale ee aan isla fadhino meesha iyo waxgaradkan Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Hirshabeelle iyo Soomaali intaba waa iyo inta naga fiirsanaysaba warbaahinta intaba waa salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, horta Hirshabeelle Aan waxyar haddaan dib ugu naqanno, wax walbaba waxa marka laga hadlayo waa in la yaqaanaa meeshay ka yimideen, meesha ay joogaan iyo meesha ay u socdaan. Sidaas darteed markii wax laga hadlayo, wax walbaba taariikhdooda horta la sheegaa. Markii taariikhdooda la sheego ayaa meesha la joogana la sheegaa markaas iyo meesha loo socdo. Hirshabeelle marka xaggee ka soo jeedaa? Hirshabeelle waa laba gobol oo la isku daray oo ah gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Hiiraan sida aad ka taqaanaan waxa waaye Shabeellada Sare ayaa loo yaqaanaa. Marka looma bixin, laakiin Shabeellada Sare waaye marka la fiirsho magaciisa dhabta ah waa ahaan karaa hadduu doono, waayo wuxuu webiga Shabeelle meeshu ka soo bilowda waaye oo Soomaaliya ka soo galo. Shabeellada Dhexe marka waxa webigaasaa isku xira. Waa laba gobol oo taariikh fog ku leh dalkan. Waxaa ku filan labadii nin ee u tartantay 60-kii markii Soomaaliya xornimada qaadatay, labadii qof oo u tartantay in ay labaduba Hiiraan ka soo jeedeen, Sheekh Cali Jimcaale iyo Aadan Cabdulle Cusmaan oo taqaanin labadaba. Labadii nin oo madaxweyneyaasha ku tartantay aan reer Hiiraan inay ahaayeen. Ka soo bood haddeerna madaxweynaha maanta jooga dalka inuu Hiiraan ku dhashay oo ka yimid. Macnaha waxa waaye gobolka Hiiraan culayskaas ayuu leeyahay in madaxdii ugu horeysa oo Soomaaliya ku tartanta labaduba ay Hiiraan ka yimideen, madaxweynaha hadda maanta joogana uu Hiiraan ka soo jeedo, inta u dhaxaysana ay waxgaradkoodu ku fara badan yahay. Marka aan ka hadlo gobolka ee Hiiraan. Shabeellada Dhexe marka aan ka hadlo, Shabeellada Dhexe waxa waaye waa gobolka warshaddii ugu horeysay oo laga dhisa Soomaaliya, haddaynaba Afrika ahayn laga dhisa waaye, sokorta soo saaraysay. Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliya intaba dhaqaalaha siinaya. Haddii la yidhi waxgaradka ka soo jeedana waxa waaye madax ay uu Sheekh Shariif ka mid yahay oo Cali Mahdi Maxamed ka mid yahay ayaa ka soo jeeda gobolkaas iyo kuwo kaloo badan oo aanan faahfaahi karin. Waa laba gobol. Marka meesha la yidhaha Hiiraan waa meel waxa daray boorti loo yaqaano ama dekad qalalan oo isku xirta meelaha ugu istaraatiijisan Soomaaliya ka mid taha, oo isku xira koonfurta Soomaaliya, galbeedka dadka Soomaaliyeed ee Itoobiya degan iyo dadka waqooyi iyo bari degan intaba meesha isku xirta waaye oo halbowlaha u ah. Shabeellada Dhexena waxa waaye waa meelaha isku darsaday webiga iyo badda isku darsaday waaye, oo gobollada yar oo webi iyo bad isdhinac socda haysta waaye. Marka labadaas gobol waxay ahaayeen laba gobol oo tusaale u ah bulshada Soomaaliyeed taariikh ahaan iyo dhaqaale ahaan. Intaasi horta waa inaan fahmno waayo meesha wax aan ka hadlayno, bal taariikh ahaan waxa ay leeyihiin. Haddaba sida uu Maxamed Cabdiwahaab sheegay, waxa waaye 10 sano ayaa ka soo wareegtay markii la furay Hirshabeelle. Agosto 16-kii aan waa jooga maalintii la furaya Jowhar, 16-kii Agostay ahayd sidaan oo kale. 10 sano maxaa u qabsoomay haddii la yidhaah? Waxa waaye markaas waaye marka gaarigu bacaad gelayo, gaarigu markaasuu bacaad naga gelayaa. Quruxdii aan ka soo sheekayno hore iyo taariikhdii hore markii aan ka nimaado halkan, maxaa u qabsooma markii la yidhaha waa marka baabuurku bacaad gelayo uusan dhaqaaqi karin. Maxaa u qabsoomay? Sababtoo ah waxay naqatay Hirshabeelle meesha tusaale loo soo qaato dib u dhaca. Sideedani adduunka fikir iyo fulin, fikira horeeya. Waxa aad ku fikirta adiga unbaad fulin kartaa. Bini aadamka Ilaahay intuu siiyey waxaa ugu muhiimsana la yidhaha waxaa la yidhaahdo imaginationka, waxaa loo yaqaano af Ingiriiska ama khayaal, Carabta ay dhahdo khayaal, inaad horta wax kaa maqan oon weli la gaarin aad u fikiri karto sida ay noqon doonaan ee aad higsan karto. Ka soo qaad hadda marka adiga aad iskuul dhiganayso, dugsi dhexe, dugsi sare, waxaad ku fikiraysaa adigiyoo jaamacad dhiganaya, adigiyoo jaamacaddii dhameeyey, adigoo master qaatay, adigoo PhD qaatay, ama adigoo jaamacadda inta dhammaystay shaqo fiican haysta, qoys samaystay. Waa kusii fikiraysaa qof aragti la haddaad tahay. Annaga marka dadka qabaan ka mid ahayba aragtidii ayaa maqnaydba. Horta intaan fulin la gaarin, fikirkii wax lagu fulin lahaa iyo imaginationkii iyo sahankii ayaaba maqanba. Mar haddii fikirkii iyo sahankiiba maqan yihiinna, waxaad qaban karta male. Baadiyahaas idinku reer magaala u badantihiin, laakiin dadka baadiyaha ka yimida waxay yaqaaniin marka reerku uu meel ka guurayo, meel kala degayo, waana meel unu jirto 10 kilomitr, 5 kilomitr, waxaa la raranayna waa awr wax saaran, waa aqal Soomaali, wax badanba maaha. Laba saddex qof oo sahan taqaanaa loo diraa. Sahankaas baadiyaha wuxuu soo fiiriyaa carrada meesha, colaad armay leedahay, armay Baahale iyo qaniin iyo waxaa la yidhaha iyo shilin iyo waxa xoolaha dhiba leedahay, carradeedu say tahay, hawadeedu say tahay, roobkeedu soo yahay, way soo sahmiyaan. Saddexdaas qof markay soo noqdaan oo la wareysto saddexdooda oo qof waliba uu sheego in la guuri karaa, loo guuraa. Sahan waa sahan ribaadiye oo waxooda dhanba ratiyay saaran yihiinba oo wax badanba maaha, waa dhowr aqal Soomaali ah. Hore adinka raggiinna waabana haysataane, nimanka oo mikrofoonleyda, adinka aamusnaan laydinka rabaa, raggiinna oo haysta ya aamusnaan laydinka rabaa, please, please, waana qabsatay ya. Marka sahanaa lagu guuraa sahan. Marka Hirshabeelle sahanba ma helinba, qorshe ma helin, imagination ma helin, tale ma helin. Sidaa darteed maalmihii horaa la sheeg sheegay, hadda waaba la iska hilmaamaba. Adduunka waxa laga qora markaa aragto daytaba male, data waxa loo yaqaan xogba male. Hadda waxay noqotay weliba af tusaalaha ugu xun, tusaalaha wallaahi ma rabna inaan sidii Hirshabeelle naqano ayaaba meel laga sheegayay. Xataa marta dadka yar, dadka hadda ay u dhasheen istiyada cusub u dhasheen, canugu markuu dhashay waa la gardaadiyaa. Gardaad waxa la yidhaha hebel oo kala noqo, hebel oo kala noqo ayaa la yidhahdaa, hebel la jecel yahay oo kale. Marka hebel, marka hadda waxay noqotay carruurta la gardaadinayo in xataa laga cudubilaysto, la yidhaha ilaahu aana Hirshabelle oo kala noqonin, oo isteejyada cusub oo dhashay ay noqoto. Marka waa sii geli doonaa, akhyaar kalena waa iga dambaysaa, inaan ku daaha ma rabo, laakiin Hirshabeelle sahan iyo fikir iyo qorshe maba helinba. Adduunyadana qorshaa lagu socdaa. 5 sannadood maxaa kuu qabsoomaya, 10 sano maxaa kuu qabsoomaya, qorshahaasaa lagu socdaa. Marka runta marka loo kaco, annagoo hoos u geli doona, haddaan soo koobo sidaasaan ku bilaabi lahaa.
Haye Cali, adigana maxaa is leedahay isla su-aashii?
Waa salaamayaa ustaadka Xasan, waa salaamaa iyo ustaadka labadaba, Maxamed Cabdiwahaab adna waa ku salaamaya, dhammaan wariyaasha iyo martida kale ee madasha timid. Waxaan rabaa horta magacayga waa Cali Kuluc, waxaan ka soo jeedaa reer Hirshabeelle, waxaan si gaara uga soo jeedaa gobolka Hiiraan. Muddada 10-ka sano ah ee Hirshabeelle joogto oo Ustaad Xasan Xundubey uu sheegay, uu yidhi waxaan joogay maalintii Jowhar la dhisaya. Aniga waxaan qabaa Soomaalida been waa sheegtaa, laakiin been ma maamahdo. Soomaalida waxay ku maamahdaa geedkii roor lagu karo rooraa looga degaa. Hirshabeelle asaaskeedii horaa roor lagu fuulay, welina roorkii ku jirtaahe waxba yaraatay xal oo ka yimid male. Waxay markhaati kuugu filan laba gobol oo gobollada Soomaaliya ugu barwaaqada badan ah, laba gobol oo gobollada Soomaaliya dadka ugu ilbaxsan ay degan yihiin ah, in maanta statisticska la sameeyey, xataa markii la sameynayey gobollada iyo degmooyinka ugu baahida badan Soomaaliya, in la yidhaahdo magaalooyinka Jowhar iyo Beledweynaha waxay noqdeen labada magaalo ee ugu baahida badan, ayaan darro ku habsatay ummaddan la yidhaah. 10-kii sano maxaa la macaashay? Jawaabteeda taasaa noqonaysa. Mar haddii ummad hoggaankeeda loo dhiibo qof aanan aqoon u lahayn, tusaale anigoo taqasuskayga yahay wariye ama caafimaad, haddaan idhaa gurigaan dhisaa, injineeraan ahay, gurigaas salkiisa dambe wuxuu noqon doono cawaaqibkiisa qof walba waa ogtahay. Hoggaan Hirshabeelle 10-ka sano ma aaminsani aniga in hoggaan ummad kala irdhowday, u baahnayd dib u heshiisiin, u baahnayd heel in ayaga lagu noqdo u baahnayd, intaba aanan arkin, oo qof walboo imaanaya boorso uu wato oo uu ku xisaabtamaayo 4-ta sano iyo 5-ta sano uu joogo sideed hantiilo ku noqotaa oo aan dalna ka naxayn dadna ka naxayn ahayd. Aniga reer Beledweynaan ahaa. 9 10-ka sano maalintii Hirshabeelle la dhisaa la yidhi, anigoo diidanay dhisantay, anigoo dagaalamayay dhisantay. Qof kasta oo reer Hirshabeelle ah, aaladahan Facebookga la daawado markhaati asagaan u qabsanaa. Hadda haddaad googlaha geliso banaanbax looga soo horjeedo Hirshabeelle oo ka dhacay magaalada Beledweyne, haddaad geliso muuqaalkaygaa kuu soo baxaya. Kow, waxa aan diidanaana Hirshabeelle ma ahayn.
Laakiin waxaan diidanaa waxay ahayd, war ummad dhan oo aqoon-yahan leh oo culimo leh oo hoggaanka dalka Soomaaliya meeshii ugu horreysa Soomaaliya, ninkii ugu horreeya madaxweyne noqday iyo ninkii la tartamay labadaba meeshay ka soo jeedaan reer Hirshabeelle ay yihiin, oo dadkii wanaagsanaa ee macaanaa ee Soomaaliya meesha maanta ay joogto soo gaarsiiyey, oo Allah u naxariista Cali Mahdi Maxamed uu ka mid yahay, oo Sheekh Shariif ka mid yahay, oo Madaxweyne Xasan Sheikha hadda talada hay uu ka mid yahay, ay ka soo jeedeen, in maanta la yidhaahdo Cali Guudlaawe madaxweyne ka noqonaa, Dabageedna madaxweyne ku-xigeen uu ka noqonaa, aniga waxaan qabaa ayaan darro ku habsatay dadka inay tahay. Waxaan qabaa culimaa meesha wax ka fadhida, aqoon-yahanaa fadhiya, qoom marka la rabo in la halaago sideedaba nin xun qoom dhan ma maamulo ilaa ayaga ay xun yihiin, sidaan aniga aaminsanahay. War annagaa xune, haddaynaan xumayn na dhaafaan dhihi lahayn. Ilaahaan idinku dhaariye, labada nin waa walaalahay, Cali Guudlaawe iyo Dabageed, laakiin aqoon ay ku hogaamiyaan state dadkiisu intaas leegyahay tabarteeda ma laha. Aniga waxaan aaminsanaa soo noqoshadii Madaxweyne Xasan Sheikh ee 2022-da hami badana igu jiray, farxad badana igu jirtay, oo ahayd ninkii shalay unkay statekaas Hirshabeelle iyo stateyada Soomaaliya, qalab kasta oo shalay jirayna asaga sababteeda lahaa. Mar hadduu soo laabto waxaan islahaa hoggaankan waxbaa iska bedeli doona oo asagaa wax ka bedeli doona, laakiin ma aaminsanayn inay waqtiga isla dhammaysan doonaan. Laakiin qof walba qadarta Ilaahay xaggiisa uga imaanaysaa ku dhacaysee. Ustaad Xasan, Hirshabeelle waxaa qabsaday, waxaan aaminsanahay inay tahay cuqubo rabbaani ah inay ku dhacday, waxayna naga haysataa hoggaankeeda. Haddaan qarinana annagaa waxaan noqonaynaa diyusiin. Hirshabeelle waxaa ku dhaqan dadka Soomaaliya ugu nabadda jecel, waxaa ku dhaqan dadka Soomaaliya ugu wanaagga badan, oo haddii halla xukumo la dhaho dad ka wanaag badan aan jirin siday xukunka u rabaan. Laakiin rooti ninkii cun lahaa Ilaahay ma siiyo, Soomaalida kuma maadaan, khaasatan dadkan reer Xamarka ah. Dadkii xukumi lahaa statekaas ma imaan. 10 sano oo waxaan soo marnay dibudhaca, 10 sano oo waxaan soo marnay aan qeyrkeen uga hadal uga harnay. Nin walbaa ka warqabay statekii ugu dambeeya Soomaaliya loo dhiso wuxuu ahaa Waqooyi Bari Soomaaliya. Markii la dhisayay waxyaabihii ay ku hadleen waxaa ka mid oo recording garaysan oo YouTubeyada galay: ma rabna inaan noqono sida Hirshabeelle oo kale, astaan tusaalahaan noqonay. Welina hadda raje waxaa kasii qabo dadkii ayaga heerkaas gaarsiiya, weli waxay rajo ka qabaan inay Hirshabeellaan rajo ka qabnaa inaan sii hogaaminayna marka.
Okay, Cali, waa la fahmay.
Maxamed, su-aal
Su'aalo kale oo soo socda aa dhex gashay, marka dhib ma laha. Doctor Saabir, haye, qaybta oo horu galay waa u imaan doonaa, laakiin ma is leedahay meeshii la rabay ma waa la joogaa? Haddaan la jooginse maxaa keenay?
بسم الله، الحمد لله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maxdarka horta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan. Runtii doodan waa dood muhiim ah. Waan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha soo diyaariyey doodan ee ka fakaraya, maadaama xilli isbeddel hadda aan joogno, in Hirshabelle bal wax layska yidhaahdo. Waana ii cudur daaraysaan saaxiibada dooda igula jira, waxay leeyihiin background saxaafadeed, wariyaalay soo ahaan jireen waqti hore, inay iga warbataana laga yaabaa, laakiin aniga su-aalaha jawaabahooda waan soo koobi doonaa hadduu Alla idmo. Hirshabelle 10 sanay jirsatay. Aniga horta waxaan kasoo jeedaa Hiiraan, magaalada Beledweynaha kasoo jeedaa, ku dhashay, kusoo koray, ilaa ay dugsigii sare kusoo dhamaystay, walow waxbarashadii dambe aan Xamar iyo dibadaha ku kala qaatay. 10 sano oo Hirshabelle ay jirto, yoolalkii loo igmaday ma la gaaray mise lama gaarin? Maxaa sababay? Waxyaaba noocaas oo hadda uuna weydiiyey xiriirihii Maxamed Cabdiwahaab. Runtii Hirshabelle marka laga hadlayo oo maxay ahaydey 10 sano jirsatay hadeertaan, Agostadii kala joogo 2016, 2016-kii la yabyabay. 10-kaas sano lama gaarin yoolashii, waayo dhinaca ammaanka markaa fiirisid, Hirshabelle weli waxay ku tiirsan tahay ciidamada AUSSOM iyo federaalka ciidankiisa ku tiirsan tahay. Ma laha ciidan awood leh oo Hirshabelle ay leedahay oo payroll ku jira oo sax ah oo awood u leh inay makaniyaan Magaalo Hirshabelle ka tirsan. Waxaana tusaale kugu filan deegaamo iyo degmooyin badan oo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka tirsan oo ay notably ugu magac dheer yihiin degmada Maxaas oo ah degmo runtii guun ah oo taariikho fog leh, iyo degmada Moqokori iyo degmada Aadan Yabaal oo naf iyo maal tiro badan lagu bixiyey ayaa dib ugu laabtay gacanta Al-Shabaab. Sababtana wax kale ma ahayn. Marka hore ciidamadii xoreeyey ee degmooyinkaas gacanta ku qabtay waxay ahaayeen ciidamo federaal ah, militariga, ciidanka federaalka oo military iyo ciidamo kale oo ururis oo tiro badan oo la isku daray oo boolis iyo xitaa asluub baa ku jirtay markii muxuu ahaa dagaaladaas ay dhacayeen, waan xusuustaa, oo iyo macawisley. Macnaha ma jirin wax vacuum ka jira wuxuu ahaa oo meesha ka maqan ciidan state uu leeyahay oo gacanta ku qaban kara oo makaninaya ama muxuu ahaye dib xasilin ugu samaynaya degaankii ma jirin. Taasaa waxay keentay in muxuu ahaye uu firaaqaas dhaco oo dib loo qabsado. Maxaasoo kale 13 sano gacanta Al-Shabaab way ka maqnayd. Markii hadda dagaalaa la sameynaya, dib u xoreyn la sameynaya la yidhi, ayayna gacantooda gashay. Waxaa jirta degaan la yidhaahdo Goobo oo Maxaas u dhow oo weligood yaallood Shabaab aysan lagu dhigin. Macnaha maybe maxkamadaha waagay jireen ay ku dhex jireen inay tagtageen waa laga yaabaa. Goobo weligeed Shabaab lagu maysan dhigin, maantana way haystaan. Waxaasoo dhan keenaya waxaa waaye in Hirshabelle aysan lahayn awood ciidan oo ayada ay leedahay oo deegaanada makanin kara. Marka degmooyin badan iyo deegaano badan oo Hirshabelle ah oo Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe labadaba ka tirsan gacanta Al-Shabaab ku jirta. Sababtana wax kale ma aha. Sababta waxa waaye waa laba arrimood waaye. Waa hoggaanka oo kala qaybsan. Kow, hoggaanka oo stateka hoggaaminaya oo kala qaybsan iyo isagoo aanan lahayn karti iyo aqoon ay dadkii muxuu ahay isugu keeni karaan oo muxuu ahaa dadkii ay ku walaalayn karaan ama ku midayn karaan. Waana halka ay murtida Soomaalidu ka tiraahdo: gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, dad aan wada jirin, qulubtooda wada jirin, waxba ma samayn karaan, dadna isuma keeni karaan mana midayn karaan oo kartideedii iyo aqoonteediina aan lahayn. Anigu intaasaan kusoo koobaya su-aashaas jawaabteeda, waana mahadsantihi.
Waa mahadsan yahay doctoorka. Su-aashii kale oo Calina uu qayb ka galaan rabaa marka inaan Wasiir Xasan Xundubey ambasadorkaan weydiiyo. Ambasadore, sida dad badan ay qabaan oo haddaba panelka qaybna ka tirsan uu bilaabay anoo weli soo wada, Hirshabeelle markii la dhisaayey maamulkeeda si buuxda looma hirgelin, oo tusaale labada gobol la isu keenayey is-afgarad iyo isu keenid bulsho kama dhex dhicin oo xoog leh. Sida haddaba panelka laga dhawaajiyey, waxaa dhacday in xataa iyagoo bannaan baxaya la dhisay. Marka ma dadkaas fikraddaas ay qabaan oo ah dhibaatada Hirshabeelle haysata inay tahay dhismaheedii hore oo aan labada gobol iyagoo israacsan la dhisin, laakiin si siyaasadaysanoo sudfaa lagu dhisay inay tahay. Hadday taas tahay, mase sababo kale oo dib u dhacaas keenaa jira?
Lama inkiri karo Hirshabeelle markii la dhisayay in deg deg lagu dhisay oo hawshii ay u baahneed oo ahayd in hoos laga soo dhiso oo bulshada joogta hoos laga soo bilaabo oo is afgarad iyo wax isku darsi iyo dadku meesha degan siday wax isugu darsan jireen waa yaqaanaane. Dadkuna sidiisa waxa waaye meesha degan qofka inta qaaraan qabata ayaa qabata. Qaaraanka qofka inta laga qaado ayaa laga rabaa qaybtuna inay gaarto. Marka dhaqaale iyo awood la qaybsanayo, qofka qaaraanka laga qaada ay ku xiran tahay. Qaaraanka inta laga qaadoo kale ayaa la rabaa awoodda iyo dhaqaalahaba inay gaaraan. Marka waqti deg deg ayaa lagu sameeyey, waana qirsanaa taas, cid diidaysana male. Dad badanoo waxgarada ayaa diidanaa. Ha yeeshee wax kasta oo bilowda waxay ku bilowdaan ayagoo dhammaystirayn. Siyaasadduna wax dhib badan waaye. Haddii xilligaa la waayey waqti ku filan oo bulshadii meesha joogta ay hoos ka soo dharaandhiriyaan oo ay waxay heshiis ku yihiin ay dhistaan, haddii la waayey, waxaa la helaa waqti lagu wanaajiyo waxaas oo ka dambeeyey oo 10-ka sano sheegayno oo na soo marta. 10-kaa sano laba goboloo dad isla yaqaano, isdegaan, isku degaan oo isdhalay oo abtiya adeer iyo eedayo habaryar isu ah ay degan yihiin, 10 sano waa ku filneed in arrintaas inta lasoo dharaandhiriyo, dib u heshiisiin loo sameeyo, wixii turxaan bixin u baahan la wanaajiyo oo jidka la saaro.
Baabuur kasta markuu dhaqaaqayo 4 iyo 5 kuma dhaqaaqo, 5 iyo kuma dhaqaaqo, wuxuu ku dhaqaaqaa marshada la yidhaha birimo ku dhaqaaqaa, suguntaa la geliyaa, teersaa la geliyaa, 4 5 saasay ku socotaa. Haddii marka birimo ay joogto yimaadeen raggii 10-ka sano meesha joogaa, waxaa loo baahnaa in ay hawshaas wax badan ka qabtaan. Cid inkirin kartana male in deg deg lagu dhisay. Dadkii farsamo yaqaanada dhisan waan aaminsana in looga aqoon badnaa deegaankaaba looga aqoon badnaa. Sideedana qofku hadduuna deegaanka aqoon badan u lahayn, laakiin dee dowladdii sare ka socday, dadkii dowladda sare ka socdaa dhisay, laakiin aan deegaanka aqoon badan aan u lahayn. Laakiin waxaan leenahay ha dhacdee waqtigii la helay ayaa waxaa loo baahnaa madaxdii joogtay inay wixii turxaan bixina waqtigii la heleen, gaar ahaan hadda madaxweynaha hadda jooga oo meesha 15 sano jooga hadda, asagoo guddoomiyaha jooga gobolka, asagoo madaxweyne ku-xigeen 4 sano joogay, asagoo madaxweynaha 6 sano jooga, waa 10 sano oo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne isku yahay. Waayo 10-kaas sano wax badan oo badan oo badan ayaa la qaban karay. Labada gobol wixii ka kala daadsanaa la qaban karay. Dadkuna dad isyaqaanay ahaayeen, dad cirka ka yimid oo is aqoon ma ahayn, waa dad say u dhaqmaan yaqaan oo dhaqankooda iyo ugaasyadooda iyo waxgaradkooda haddii leesu keeno ay ku filan tahay inta geed loo waabo bil iyo 2 bil iyo 3 bil iyo 4 bil, 5 bil, 6 bil xataa ha qaadato. Haddii inta 6 bil shir loo qabto la dhihi lahaa bal waxay naga xumaada dib u eega idinkoo aqoon-yahankan kaashanaya dadka dhaqankaa meesha jooga, waa la hubaa wax caafimaad qaba ka soo bixi lahaa. Laakiin eeddu waxay tahay maba la aadin meeshaas, waana kuu sheego sahan la'aana la socdaa. Haddii marka sahan la'aan haddaad socoto, weligaa haddaad sahan la'aan socoto, meelaad u socoto xataa ma taqaanid, laakiin sahan ilaa ma lihida. Marka meeshii sahan la'aa, sahanba ma jiraba, hoggaankiiba sahan ma leh. Mar hadduuna sahan lahayn meel u socdo ma yaqaano, meel uu ka yimidna ma yaqaan, meel uu joogana ma yaqaan. Marka dhibaatadu halkaasay ay ka socotaa. Waqtigii la helay waxbaa lagu sixi karay, lagumana sixin. Taas waa muddo dhib ku jiro.
Su-aashan oo ah intaa macnaha sababihii ama heshiis la'aanta, Cali waa ku darsan doontaa wixii kugu dhiman, inkastoo hore aa uga hadasha qayb ka mid ah. Waxaa kaloo jirta su-aal kaloo ayadana aada horay uga hadasho saddexaadoo soo socotay, ayadana waxa waaye 10-kaas sano saddex madaxweynaha soo maamulay. Madaxweyne marka la yidhaah, labada goboleyna kasoo kala jeedeen, laba waxay kasoo jeedeen Hiiraan, midna wuxuu kasoo jeedaa Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe. Ku-xigeenka marna wuxuu kasoo jeedaa xagga, marna intuu kasoo jeedo midka hadda madaxweynaha ku-xigeen ahaa jira. Marka maadaama aad sheegtay in Cali Guudlaawe iyo Dabageed oo hadda weli ah eedda ay leeyihiin, shantii ka horreysay oo labada madaxweyne oo kale ay joogeen oo weliba Hiiraanta adi kasoo jeeda kala soo jeeda, ayaga naftirkoodu eedda qayb ma ka leeyihiin mase kuwaan bisaa la saara? Tii kalena wixii aa uga darsanaysa uga darso soona koob.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta inaan ku hormaro midda ah dhismaheedii degdegii lagu dhisaayey iyo maxaan ku idhaahdaa cawaaqibkii lagala kulmay. Maxamed, markii la dhisayay Hirshabeelle, cidda loo wakiishay oo Hirshabeelle dhisaysa, siduu Xasan Xundubey sheegaba, kuma jirin hal qofa oo ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle. Haddii ay dhacday oo Hirshabeelle degdeg lagu sameeyey oo ayadoo beela tabasho ay qabaan oo reer Hiiraan duubabkoodii dhaqan ay Beledweyne taagan yihiin oo ay mar rabna leeyihiin oo la qasbay, waxay ahayd wasiir Xundubeyaan tusaale usoo qaadanaya xilligii dowladdii Farmaajo asaga wasiirka ahaa, Galmudug ra-iisul wasaarihii ka soo jeeday Galmuduga inta dhex fadhiistay iyo wasiiradoodii ayaa waxay sababeen in la helo Galmudug macno yeelato tan maanta ku dayashada mudanoo Qoorqoor uga tegay ayadoo qurux badan ayaa ka dhalatay, yaysanba dhammaystirnaan. Aniga waxaan qabaa dayaca shalayna waxaa iska lahaa mas-uuliyiintii reer Hirshabeelle ahaa oo madaxweyne Xasan Sheekh ugu horreeya ee deegaanka ka soo jeeday. Hadday suurtogeli weysay in shalay la saxo, 10-kii sano la iskuma dayin in la saxo. Waxaa tiri saddex madaxweynaha soo martay, wasiir Xundubey markhaatiyuu ka yahay, Cali Cabdullaahi Cosoble 9 bilood asagoo joogaya dad xildhibaana iyo dadaan xildhibaana ahayn oo maqaayado laga soo wado inta laysku keenay gacanta laga taagaa la yidhi mooshinaa laga dhiibay si sharci darro ah, sharci kastaba ha loo maro. Laakiin waxaan aaminsannahay reer Hiiraan annaga markaan nidhaahno Cali Cabdullaahina waxaan diidnay inaan la shaqayno, waarana markhaatiyaad ka tihiin Oo waxaan isagoo aeroboortka Beledweyne ka soo degaan dhagxaan inta jidka ugu daadinaan niri ma geli kartid magaalada. Horta naxariisaan Waare iyo Cali Cabdullaahi u samaynay, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe kamaynaan ceshan. Laakiin waxaan qabnaa sooma marin ilaa hadda Hirshabeelle ciddii mas-uuliyaddaas inta qaada aan dhihi lahayn dadka jooga ayuu haqabtiri lahaa oo dhibaatada dhexdooda ku jira ayuu keeni lahaa. Su-aashaadii labaad haddaan u gudbo.
Waaba ka jawaabtaa maleha.
Maya, weli waxbaa iigu dhiman.
Haye.
Aniga waxaan qabaa hadda laftirkeeda degdeg kalaa ii muuqda Hirshabeelle, hadda laftirkeeda degdeg kale ii muuqatahay. 10kii sano wixii lagu qaban waaye Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan hadda isdhihi lahaa madaxweynow, Soomaalida markay hadda hadlaysa waxay yidhahdaan madaxweynow 80 jiraa tahay. Anoo taas xataa laftirkeeda qaadaya, madaxweynaha 80 jirka wuxuu ku dhashay degmada Jalalaqsi. Waxaa ku nool degmada Jalalaqsi macallinkiisii iskuulka, sida waa dhoweydba aan telefishinada ka arkayna. Waxaa ku nool ilmihii dugsi qur-aanka ay isla dhigan jireen oo awowayaal ah, waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen. Waxaan qabi lahaa madaxweynow, dadka noocaasa ee aqrabadaadii ah ee labada gobol ka soo kala jeeda inta loo turo Hirshabeelle macnale in loo helo. Waa mahadsantahay.
Doctor, haye, maxaa ku dari? Labadii su-aal isku qaba adigan.
Waa isku qabanayaa. Waxaan isleeyahay aniga khaladaad waaweyn oo muxuu ahay ilaa saddex khaladaad oo waaweyn ayaa jira oo arrinta sabab u ah Hirshabelle inay horey u dhaqaaqi weydo. Waa midda koowaade, doorashooyin muxuu ahay murano badan yeeshay iyo xilwareejinno aan nabdoonayn ama aan lagu qanacsanayn oo dhacay 2016-kii markii muxuu ahay la aasaasayay, markii labaad ee 2020-kii madaxweynaha hadda jooga ee Hirshabelle la dooranayay. Qodobka labaad waxaa waaye dhabarjab siyaasadeed ka yimid qanacsanaan la'aanta Hiiraan ka jirtay iyo dayacaad lagu sameeyey. Runtii Hiiraan, gobolka Hiiraan dayacaad lagu sameeyey, gobol weyn oo guun ah oo sideedii gobol ee waddanku uu ahaan jiray ka mid ahaa oo runtii khayraad badan oo ballaaran lahaa. Ani waxaan xasuustaa, idinkuna de waa garan kartaan, magaalada Beledweyne burburkii kadib 1999-kii dugsi sare laga soo qalin jibinayo Beledweyne oo Xamar jaamacada loo soo aadayay. Magaalo ma jirin Soomaaliya Xamar marka laga tago xilligaas dugsi sare laga qalin jibinayo ma jirin. Haddana waxay joogtaa meel aad u hooseysay joogtaa. Taas marka waxay keenaysaa qanacsanaan la'aan oo gobolkaas oo siyaasadda xaggeeda ah oo jirtay. Iyadana waa mid ka mid ah saddexda khalad ee ugu waaweyn ee hadda meesha ka dhacay ee hore ugu kicilaadahay. Midda kale waxaa waaye fashilka maamul ee ku yimid deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab oo sabab u noqday in dib ay gacanta Al-Shabaab ugu noqdaan deegaanadii laga xoreeyay iyo kuwo horey aysan u haysaninba, oo ay Maxaas hadda ka mid tahay iyo goobo haddaan hore u sheegay, su-aasha hore ku sheegay. Taas waa intaas. Aniga waxaan is leeyahay sababaha ugu waaweyn waa saddexdaas unbay muxuu ahaay noqonayaan.
Waa mahadsan tahay. Waa usoo gudbi doonaa dadweynaha ciddii oo fikrad ama talo ama su-aal haysane, waxaan rajeynayaa inay diyaar noqon doonaan. Ustaad Xasan Xundubey, sida hadda laga dhawaajiyey, adiga xilligaagii dowladda federaalka aad ka tirsaneed maamulkaas midna waa la riday, marna mar labaadaa la dhisay. Marka inay ku tiirsan tahay dowladda federaalka oo maamulkaas ku tiirsan yahana horaa baanarka qayb ka mid uga dhawaajiyeen. Marka ma la dhihi karaa dowladda federaalka naftirkeeda maamulkaas inuu horukac samey waayo qaybay ka tahay, marka la fiiriyo amniga oo ilaa boolis ilaa military cid walba oo amniga mas-uulka ayaga ay magacaabaan, ciidan u gaara aysan qabinba Hirshabeelle? Sidoo kale siyaasad ahaan, maadaama ay Muqdisho aada ugu dhowdahay, inay gacanta ku hayso oo aysan ka fakan ay rabto. Marka ma la dhihi karaa dib u dhaca ee la tilmaamayo ee ka jira Hirshabeelle in dowladda federaalka naftirkeeda, ama dhismiyo hore ha ahaato ama xataa gacan ku sii haynta ha noqotee, inaysan rabinba inay iskeed u istaagto oo ay awood yeelato?
Arrinkaasi horta sax ma aha. Su-aasha dooddu sidaas ma aha. Soomaaliya hadda intaan ka warqabno, haddii lagu daro waqooyi bari, haddii lagu daro iyo Somalilandba ku dar, Somalilandna ku dar, marka Ugu yaraan toddoba maamulaa ka jira. Marka gobolka Banaadirna gaar loo sheego, sideedba ka dhig. Saddex gobol oo ka mid ah, saddex maamul oo ka mid ah oo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, saddexdaasi dekado caalami ah oo xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya la dhisay oo midda Muqdisho lamida ayay leeyihiin, iyo aribooro caalami ah oo markii horeba Maraykan iyo Ruush iyo ay dhiseen oo loogu talagalay in ay kuwa Afrika ugu fiican ay ahaayeen. Ariboorada iyo dekadaha ugu fiican ayaa ku yaala saddexdaasaan sheegay, Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Sidaa darteed baahida ay dowladda dhexe u qabaan aad u yarta, waayo waxay haystaan goobahaas aan sheegay oo dekadaha iyo ariboorada oo xuduudo caalami ah oo dhaqaalo fara badan ka soo galo. Sida hadda Muqdisho, dekedan Muqdisho oo kaleeto, dowladda dhexe ay gacanta u haysana uguma hayso oo waa u madax bannaan yihiin. Inta kaleo ka soo hartay oo ilaa afar ah, dowladda dhexe waa u baahan yihiin, waayo dekada ma haystaan iyo aribooro caalamiya ma haystaan. Dowladda dhexe waa u baahan yihiin. Ha yeeshee dowladda dhexe iyadoo loo wada baahan yahay ayaa hadda Galmudug iyo Koonfur Galbeedba labadu waa ka horumarsan yihiin Hirshabeelle, labadu waa ka horeeyaan. Sababtuna ma aha in dowladda dhexe ay jeceshahay Galmudug iyo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Hirshabeellena ay nacab taha, ma aha. Hirshabeelle dadkii la geeyey ayaa sidaan sheegnay ayaa kaasho waayey dowladda dhexe oo wax qabso waayey. Dowladda dhexena waxaad kaasho kartaa marka adigu aad aragti la timaado. Anugu in la eedeeya ma qaba dowladda dhexe. Dowladda dhexe, Soomaalida waxay tidhaahdaa laba mantaana xataa kii qaylinaya wax la siiyaa. Hooyadiis midka qaylinaya haddii midka ooyahay naaska marka hore siinaysa, midka ooyahay mogta, kan aamusan waa dambayna asagu. Marka haddii adigu aad tahay qof aqoon iyo diyaargarow iyo qorshe iyo sahankii aan sheegnay iyo inaad waxaagii goosan karto ayaa loo baahnaa. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka aaminsan in 10-kaa sano xataa Cadala dekad laga samay kara u dhiganta ugu yaraan u dhiganta midda Garacad, ugu yaraan midda Garacad oo ganacsata iyo ay samaysteen mid u dhigantaa Cadala laga samay kara 10-kaa sano, oo markaa tartiib tartiib loo koriyo. Taasuna waxay keeni laheeday in gobolka in markaa labadaas gobol Hirshabeelle ay dhaqaalaha ay dowladda dhexe ka helaan ka badan ay dekedooda ka helaan. Taasaa la samayn karay. Cadala wuxuu u jiraa ilaa 100 iyo dhowr kilomitir oo Xamar u jiraa. Marka dowladda dhexe eed male, Xasan Sheekh Maxamuud eed male, eedda waxaa iskale ragga meesha jooga. Weliba aniga Cali ninka la yidhaahdo Cali Cabdulaahi Cosoble iyo ninka la yidhahdo Waare iyo raggaasi meesha cusubayba ku aadeen oo weli iska bilow ah oo kufkufkooda iyo wixii meesha ka qabsada anugu eed badan uma saari lahayn, waayo 4 sano ayay ahayd waxay qaybsadeen. Laakiin ninka waqtiga hele markaan runta u hadalno waa Cali Guudlaawe oo 4 sano oo meesha guddoomiye ka soo ahay oo tan iyo Maxamed Dheere joogay oo geedgeed u yaqiinay oo deegaanka yaqiinay oo madaxweyne ku-xigeen noqday 4 sano oo madaxweyne 6 sano noqday, oo guud ahaan haddii la isugu daro 25 sano meesha joogaa. 25 sano haddii la yidhaha intuu madaxda ahay, guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynena, waa 15 sano joogaa. Eedda koobaad ninka iskale waa Cali Guudlaawe. Xataa Dabageed eed ma leh, sababtoo Dabageed meesha waa ku-xigeen, ku-xigeenna waa naqaanaa annagu awoodda uu leeyahay sideedaba qofku hadduu ku-xigeen yahay. Marka eedda koobaad runta markaan ka hadalno Cali Guudlaawe qabanee marka runta loo hadlo, sababtoo ah waxa waaye Ilaahay wuxuu yidhi: "Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilaahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin, in yakun ghaniyan aw faqiiran fallaahu awlaa bihima." Annagu waxaan rabnaa qofka inaan ka run sheegno. Eedda koobaad ninkaa walaalkeena iskale. Haddii percentage loo qaybiyo, 70 asaa qaadanaya, 30-ka kale waxaa qaadanaya ragga kale oo aan sheegayno. Sidaa darteed waayo waxaanu leenahay awjabul waajibaaday noqotay, waajib hadduu jiro kan ugu waajibsanay noqotay in meeshaa isbeddel ka yimaado oo aragti cusub, dad aragti leh oo fikir leh oo qorshe leh oo sahan leh oo vision waxa loo yaqaano, aragti fog leh, oo ayagoo hadda jooga 10 sano soo socota waxay qaba lahaayeen sii cabiri kara inay meeshaas tagaan waa loo baahan yahay. Qofna ma aha yaa qof ma aha. Waxa waaye markaan meeshu goday ku dhacday, god markay ku dhacdo gurmad waxay u baahan tahay aan la sheegi karin, gurmaday u baahan tahay. Qof marka hoggaan naqa kara, hoggaankana dadka annagu dadku reer magaali u badan yihiin, laakiin ayaguna dabcan ciyaarta yaqaan, isboortiga aad u yaqaanin. Qofka loo dhiibayo hadda footballka, qofka looga dhigayo kabtanka footballka maaragtay, qofka laga dhigayo dhalinyaray u badan yihiin, dhalinyaradu ciyaartay taqaana. Qofka laga dhigayo in aad loo soo xulaa rabaa. Laakiin annagu baadiyaan ka nimidoo ratiga koorta, hasha koorta lagu xiraa laga fikiraa oo 500 oo geela hogaaminaysa. Midda uu orod badanna maaha, midda u dahasanna maaha, waa midda dhexda ku socota. Hoggaan waxaan u baahannahay 300 oo aqoon-yahan oo gudaha Soomaaliya iyo dibadda laga keenay intuu geeyo Hiiraan iyo Hirshabelle iyo Shabeellada Dhexe oo isku jirkooda labada gobolba inta la geeyo, 300 oo aqoon-yahanaan u baahannahay oo dibadda iyo gudaha laga keeno oo godka inta ka soo saarta dhulka horta keenta. Waxaa jira marka guryaha waaweyn waxay leeyihin waxa la yidhaahdo wiishka marka la tirinayo, marna waxaa loo tiriyaa minus, hoosaa loo tiriyaa, marna koraa loo tiriyaa. Marka zero haddii laga bilaabo, kor haddii la aado, kow iyo laba iyo saddex iyo afar waaye. Minuskana waxa waaye hoosaa loo tiriyaa, one minus, two minus, hoosaa la aadaa. Marka minuska in inta laga keeno godka hoose la keena horta u baahanaa dhulka oo ay qoraxda aragto. Hirshabeelle qoraxna ma aragto, roobna ma aragto, dabaylna ma aragto, goday ku jirtaa ayaan u baahanaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna eed male, dowladda dhexna eed male. Eedda waxaa iskale hoggaanka meesha jooga iyo annaga oo aan ka shaqayn hoggaanka meesha jooga hadduusan waxba qabanayn inaan nidhaa ka soo wareeg meesha, meeshu gablan ma aha oo daday leedahay. Marka eedda koobaadna asagaa leh, ta labaadna annagaa iskale.
Saddex arrin. Waa midda koowaade, imtidaadkeeda ay Muqdisho la leedahay, dadka Xamar deganna ay majority Shabeellaha Dhexe ay degan yihiin, horta fursad waaye. Dadkaana dad sabool ah ma ahe, dad dhaqaale haysta waaye Xamarna jooga. Taa waa mid. Waa midda labaadee, markii Hirshabeelle la yagleelay, madaxweynihii markaas federaalka wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, nin ku dhashay Hirshabeelle weye oo runtii aada u yaqaana. Taana qodobka labaad waaye. Qodobka saddexaad oo hadda xiisaha u sii yeelaya wuxuu yahay, Hirshabeelle mashaariic weyn ayaa laga fulinayaa, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, oo Turkiga ay imanayaan, oo weliba mashaariicdii ugu horreysay ah. Marka Hirshabeelle saddexa arrin markii laga fiiriyo waa meel horta nasiib leh, haddii lagu sii daro khayraadkeeda, haddii lagu sii daro populationka faraha badan ee meesha jooga. Marka anigu kama soo jeedi Hirshabelle, kama soo jeedi, laakiin markii Hirshabelle aan falanqeynayno, waxaan dhihi karnaa waa caqliga iyo maskaxda iyo qalbigaba way noqon kartaa Soomaaliya, dowladday noqon kartaa. Saa darteed caqabadaha maanta hor yaalla ee faraha badan waxay ahayd mar hore in la xaliyo ayay ahayd, laakiin caqabadaha qaarkoodna waa lala wadaagaa dhammaan maamul goboleedka, kulligood waa lala wadaagaa. Kuwana qaarkood waxaa laga yaabaa in, ma garanaysaa, ay gaar u yihiin, laakiin waa la wada wadaagaa wax kasta. Waxaa marka hadda muhiim ahaa in la helo hogaamiyihii dadka Hirshabeelle midayn lahaa, hogaamiyihii argagixisadii khawaarijta joogta ka xoreyn lahaa isagoo kaashanaya, hogaamiyihii khayraadka faraha badan ee sheegaya gacantana ku hayn lahaa, xataa jidadka iyo mashaariicda la sheegayo intuu dekedaa sameeyo xataa ku xira Hiiraan ilaa Feerfeer ku xira, oo suuqaas Itoobiya ee 120-ka milyan tartan u gala. Hogaamiyahaasaa loo baahan yahay. Hogaamiyaha marka qofkeeba noqon karaa? Hogaamiyaha waa inuu yahay hogaamiye oo dhalinyaro ah oo, ma garanaysaa, dadkaana garanaya, dhaqankooda garanaya, ma garanaysaa, waxyaabaha kala duwan ee sheegay garanaya ayay u baahan tahay. Marka saa darteed waa calaf doorashadu oo tartan in loo galo waa muhim. Laakiin mar kasta fursadaha Hirshabeelle ay lahayd ayna leedahay wuu ku xoog badan yahay fursadaha ay leedahay meel kale, ama Galmudug ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama ha noqoto yani South West ha noqoto. Marka khayr badan baa meesha ka jira. Waxaana isleeyahay aniga dadka dhallinyarada haddii fursad la siiyo oo ay hoggaanka loo dhiibo, ma garanaysaa, waa muhim. Mid baan ka booday oo ahaa Hirshabeelle wax kaloo ay ku fiican tahay waa markas saaxiib waxay la tahay Muqdisho, dowladda federaalka. Arrimahaas oo dhan markii laisku waxeeyo waa muhim weeye. Marka in la helo janji isbeddel oo inuu yimaada muhim noqon markaa noqonaysa.
Magacaygu waa Xasan Cali Axmed, ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah, macalin Soomaaliyeed, tababare ka tirsan wasaaradda waxbarashada, PhD diyaarinaya marxalad dhanka waxbarashada meeshuu ka gaaray, laakiin dhalinyar ee raba fursad inuu u helo siyaasadda iyo dhanka maamulka. Masterkeygana wuxuu ahaa maamulka waxbarashada. Waxaan rabnaa su-aasha, waxaan su-aal weydiinayaa wasiir hore, Ambassador Samige Ustad Xasan Xundubey. Waxaan rabaa wasiir, mudane wasiir, waxaad ka mid tahay wasiiradii ama dadkii kasoo shaqeeyey dowladihii hore, asigoo siyaasaddana majraha u qabta dhanka amniga iyo siyaasadda, haddana sidoo kalena ambasador. Ma jirtaa fursad dowladda federaalka Soomaaliya ha ahaato ama dadka siyaasadda hadda haya Hirshabelle ka soo jeeda ay siinayaan dhalinyarada Soomaaliyeed raba inay hoggaanka ka shaqeeyaan ku taageeraan? Su-aasha kalena waxay tahay, isla adiga kugu socotahay, ma tahay eedda loo jeedinayo dib u dhaca 10-ka sano ka badan maamul jira siyaasadda ma hogaamiye talinaya keliya ayaa leh, mase waxaa eedda qaadanaya sidoo kale nabadoonnada, ganacsatada, jaaliyadaha Soomaaliyeed, dadka dhaqaalaha gacanta ku haayo, waqti aan la siinin iyagana is soo muujinin, sida maamulayaasha Galmudug oo kale, qaab oo waxay u shaqeeyaan isku tashi iyo qofka xildhibaanka inuu tago deegaanadiisa booqdo oo waqti geliyo, jaaliyadahana wax soo diraan, abaabul fiicanna sameeyaan? Sideena isu suurageli weysa inaan annaga iska dhex aragno nabadoonadeena iyo dadkeena hoggaanka ama bulshada siyaasadda haayay na? Maxaa ku qasba ku kalifay haddii eed ay iga leeyihiin inayna sii waayaan? Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, waan idin salaamay. Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Raxme Cabdiraxmaan Siciid. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada aqoonyahanka ee Soomaaliyeed, kana soo jeeda gobolada waqooyi, kana mid ah golaha deegaanka ee dhowaan u tartamay gobolka Banaadir degmooyinkiisa. Waxaan qabaa, maadaama ay meeshani tahay lagaga hadlayay Shabeelle, igana raalli ahaada, oo aan ahay kaambiinarada hadda u ololeynayay mid ka mida musharaxiinta u socda Hirshabeelle. Waxaan rabaa oo aan ka tixraacaya wasiir hore oo amniga ah oo yacni tusaale ahaan usoo qaatay inay gobolladuna hoos, gobolka Hirshabeelle inay hoos yihiin, oo yacni dowladda soo dhexena la leeyahay waxba kama quseeyaan, deegaanada in laga soo dhisay ahayd. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan rabnaa horta mid laba su-aalood keliyaan qabaa, ama waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxda Soomaaliyeed. Horta waxaan ahay dadka kasoo horjeeda in calamo la yeesho, in hal calan la wada yeesho oo Soomaali hal calan ku midoodo ayaan rabaa, laakiin la magacaabo hogaamiye deegaanka kasoo jeeda. Qofka hadduu deegaankiisu inay deegaamada la tartamaan, tusaale ahaan iminka deegaankan Hirshabelle wuxuu ka mid yahay deegaamada ugu muhiimsan, maadaama laba gobol ka kooban yahay. Labada gobolba waxay haystaan khayraad aan haysan deegaamo badan. Inay khayraadka dhalinyaradu ka faa'iidaysato, madaxdu ka faa'iidaysato, qofka madaxdahayna inaanu markuu xilka ka tago aanu deegaankiisii ilaawin, laakiin dib ugu noqdo oo waxyaalaha amniga, isku xidhka jidadka laga maarmi karo diyaarad, si ay u soo kobcaan deegaamo badan oo ku baaba'ay amni darro la kulmay, isku xidh bulsho inay meeshaas ka dhacdo, hogaamiye hufan oo doodahan oo kalena in deegaamadii la geeyo. Hadda waxaa doodiina ku jirta yacni Hirshabelle inay dhisan tahay 11 sano. 11 sano maamullo kala duwan soo qabsadeen, maamuladii kala duwanaa wax dhaliicayn mooyaane wax kale oo hadda laga sidaa ma jirto. Yacni hoggaan in dhalinyaradii dib loogu noqdo deegaamadii, xoola dhaqatadii, doodahan oo kale la badiyo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Saasaan idinka codsanaynaa. Aadna mahadsantihiin. Kolley waxyaalo badan oo iga dhex buuxaya waa mikrofoonka khalkhalka iska.
Waa mahadsantaha Raxmo. Akhyaarta kale waa soo laabanayna, wasiir.
Oo ninkaa dhalinyarada odaygana ah hadduu doono uu ku bilaabay. Horta ninka aan wadno hadda, Cismaan Cadaawe Maxamuudaa la yidhaha, Maxamuud Cadaawe, Cismaan Maxamuud Cadaawe, waa nin dhalinyaro ah. Odayaalna waa noo joogaan Hirshabeelle, odayaal fara badanay leedahay Hirshabeelle, laakiin waxaan usoo xulnay nin dhalinyaro ah ayaa waxay aheeday weliba dadka nin dhalinyaraha dhexdhexaad ahoo waxa Soomaalidu garmadowga u taqaano oo isku xiri kara dadka da'da iyo dadka dhalinyarada u dhexay kara. Waaniga hadda ka sheegay, maadaama dhalinyaro u badan tihiin, odayaal haddaa tihiin, waxaan idinku mahmaahi lahay geeli iyo fardi iyo wixii, laakiin waa aniga hadda football ka sheekeynaya, waana idinka qoyan yahay oo hadda koobka adduunka waa marka kabtanka qofka laga dhigayo waxaa la rabaa inuu isku wadi karo dadka. Marka Cismaan Maxamuud Cadaawe waxaan usoo xulnaba waa inuu dhalinyaro yahay, dhalinyaro odayaashana ka warqabta inuu yahay waaye. Taas marka waxay muujinaysaa isbeddel inaan rabno meesha inuu ka soo baxo oo aan odayaal kaliya meesha idan fadhin. Haddana way ka muuqataa inay dhalinyaro meesha u badan tahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, eedda waxa uu yidhaa hogaanka kaliya miyaa iskale mase odayaasha dhaqanka? Iyo anigu eedda waan igi iri: kow, hogaankaa iskale; labo, annagoo dhanaa iskale.
Waxgaradka bulshadao dhan, ama dhaqan ha ahaado, ama siyaasiyiin, ama suugaanley, ama warbaahin, ama ganacsato, wax walba ha noqdo, bulshadu isku dhex jirta. Waxgaradka bulshada ee ka soo jeeda degaankaas ayaa waxaa laga rabay in ay culays saaraan oo ay dhahaan sidaanina ma qabato, dadkii waan ka harnay, dadkii Soomaaliya gobolladii u horrey jiray inay maanta u dambeeyaan waxna qabta ma aha ayaa laga rabay. Hadday dhici weyday, waa aniga hadda dhahaya awjabul waajibaaday noqotay. Waajibay ahayd, laakiin hadda awjabul waajibaaday noqotay oo waxaan laga leexa karin ay noqotay. In aan hadda nidhaahdo isbeddel waa inuu dhacaa. Eeddaas marka waxaa iskale madaxda meesha joogta. Hadday ka soo gudubto qaba weydana annagaa iskale, waana midda hadda in saarayno. Qof ka baxsanna male, deegaankaas dadka soo jeedoo dhan ayaa shaqo ku leh. 16-kii markii la aasaasayay, baabuur halkan looga baxaya, baabuur Jowharaa la tegaya, nabadaa lagu soo noqonaya 100%. Waa 16-kan sheegaya. Maantana diyaarad maahina ma aqaano in xataa baabuur dad mas-uuliyiin ay ku tigi karaan. Xildhibaanada iyo wasiirada waxay ku tegayaan baabuuray ku tegayeen. Sidaa darteed waxa waaye annagaa eedda iskale, waa ka daahnay, waa annaga hadda leh waa in wax laga qabtaa. Gabadha dhinaceedu waxa waaye guubaabinay ahayd. Marka ayadu hadda su-aal ma qabina, guubaabinay ahayd. Gabdhuhuna haddaan mar walba annagu intaan guriga ku celino hadli ma kartaan, aamus gabaraa taan yidhaha, hadhow rag gabdhahooda gob ka dhigoo soo buunbuuniyey ayay la kulmi doonaa. Marka waa in la dhiirigeliyaa mikrofoonada ayna ka baqin.
Waxaan rabaa Hirshabeelle waxyaalahay uga duwan tahay maamul goboleeda kale waxaa ka mid ah, kow, horta marka loo tartamayo xilaalkeeda sare lama haayo dad fara badan oo ordaya, dagaal badan laguma galo. Hadda Galmudug aan arkayna wixii ka dhaca waa la wada ogyahay. Ragga u dagaalamayay, nin nabad sugid jooga, nin kale waa badnaayeen. Koonfur Galbeedaan arkayna ayadana guddoomiyihii baarlamaanka oo dhan iyo rag fara badan. Hirshabeelle hal iyo labo oo ah soo baxbaxa, macnaha dad badan oo ordaayo, isu curjinaayo oo dad xilal federaalka soo qabta ka buuxaan lama haayo. Sidoo kale wasiirada iyo maamul kastoo soo dhisma 10-kii sano ilaa hadda waxaan maleeyahay inuusan jirin wasiir federaal noqday oo Hirshabeelle wasiir ka noqday. Galmudug markaad tagtid way buuxaan, Koonfur Galbeed markaad tagtid sidoo kale, Puntland markaad tagtid sidoo kale, Jubbaland markaad tagtid kadalik. Macnaha dadkeenni aqoon-yahanada ahaa kuwa hadda jooga iyo kuwa kaleba inaysaba Hirshabeelle ayagu rabin oo aysan ayagu diyaar u ahayn inay dhisaan ma u muuqato? Maho ma inay u muuqato ma la dhihi karaa? Maxaa u la'nahay madaxda federaalka madaxda ka noqonayso Hirshabeelle aadayso oo wasiir iyo agaasimayaal ka noqonayo? Maxaa u la'nahay agaasimayaal iyo dad fara badan oo aqoon-yahanaha oo meesha wasiire ka noqonaya? Ma maamulada joogaan ogoleen mase dadkii aan ogoleyn? Ayada naftirkeeda in lagu daro waayey caqabadaha jiray ku jirtaaye maxaa keenay? Marka taas su-aashaasna bal ku darsada. Wixii kaloo su-aalihii hore iyo su-aalihii la weydiiye oo ka qaybgalaasha ay weydiiyeen haddaa wax ku daraysa soona koobo.
Aadaa u mahadsan tahay, Maxamed Cabdiwahaab, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa, waxaan ku hormaraa Xasan, aqoon-yahanka da'da yar ee reer Hirshabeelle fadhiya meesha. Su-aashii uu weydiiyey wasiirka ee ahayd eedayaa qaadanaa, asaga kowka isagaa qaadanaya, sababtoo ah waxaan markhaati ka nahay waqooyiga Afrika haddaad ka warqabtaan kacdoon dhallinyaro oo waddamo badan oo Afrika ah saameeyey oo sababay in hoggaankii jiray ay ku ridaan oo ay ku dhalato hoggaan dadku ay rabaan. Ilaahaan idinku dhaariya, 10 sano ummadda ku nooleed hoggaan xumo oon tusaale usoo qaadanaya caawa. Tusaale, ninkan dhinaca midig iga fadhiyo aqoon-yahanka ah wuxuu ka soo jeedaa gobolka Hiiraan. Ustaadka wasiirka Ambasador Xundubey wuxuu ka soo jeedaa Shabeellaha Dhexe. Waa niman waxbartay oo aqoon-yahanaa, dadka kale dhan iigu kaadi. Gobolka Shabeellaha Dhexe, Soomaaliya inteeda kale waxaa ka hirgelay mashruuc la yidhahda Damal Caafimaad. Mashruucaas damal caafimaadka ah waxaa ku nasteexa qabay gabadha Soomaaliyeed ee ku nool Shabeellaha Dhexe, ee ku nool tuulooyinka fog ku nool.
Ee inta foolata intii ay dhibaato la kulmi lahayd inay C section hesho, inay daryeel degdega hesho si loo sameeyo. Ma aaminaysaan mashruucii damal caafimaad gobolka Shabeellaha Dhexoo dhan lagama hirgelin? Sababta looga hirgelin waaya maxay tahay? Nidaamkii meesha joogaya wuxuu soo istaagay haddaanan annaga nala siinayn mashruuca subcontractiga, aniga cidaan wata haddaan la ii siinayn ma lagu qabanayo gobolkan. Mashaariicdii dhammayd oo dalka u lahaa, magaalada Baydhabo waxaa ku yaal laami la dhaho laamiga Hirshabeelle, baabuur saarufaha lagu bedeshay. Wasiirkii markaas joogay aa baabuur saarufa ku bedeshay. Statekeennii dhammaa iibsanaya mashaariicdii. Ilaahana idinku dhaarshay, maysan xaq nagu ahayn dhallinyarada kacdoonka dal dhan ku samaynayso? Maan ka liidanaa inaan nidhaahno stateaan nahay dhallinyaradii ku sugnayd, war islaan haddaad tiinna hor dhaafa, ma rabna aan nidhaahno oon bannaanka istaagno? Maanta weli damaaci uga jiraa waxaan sii hogaaminaa dadka inuu dhaho. Marka Xasan, adaa eedda kow ka ah, inta meeshaan fadhiso dhanaa kow ka ah eedda. Taas waxaan uga gudbaa Xasan. Haddaan usoo laabto su-aashii ninkan Maxamed Cabdiwahaab, aad waxaan uga xumahay. Sideedaba haddii guri dariskaaga aad ku taqaano inuu yahay guri wasaqaysan oo dadka degan areebayaal ay yihiin, oo markaad dhinac marayso boosaneer camal uu soo uraayo, daris haddaad la tahay inaad inta hawaysato gurigaas gudihiisa aad gasho lagama yaabi karo. Nin kasta oo waxbarta oo Hirshabelle ka soo jeeda markuu dhinaceeda fiiri maagaa, waxaa ka hor imaanaya dadka hadda seexadeeda jooga ayaa ka hor imaanaya, damaaciba kama geli karo. Wallaahi waxaa wasiir ka noqda nin wasiiradeeda waxaa ku jiro kaalay magacaagoo saddexan warqaddaan iigu qor haddii la dhaho qofaan ku qori karin. Subaxii inta soo kaloo Cali Guudlaawe xafiiskiisa yimaadu leeyahay, maanta maxaa shaqoon qabanaa? Sidii maxaan ku yidhaha askari loo diraayo shaqo loo diraayo oo kaleeto. Stateka Hirshabeelle in la sheego waxaa ka qurux badan war dadkeenna ka soo jeeda gobolka Banaadir joogo bannaankaas intan tuuranno, aan Xasan Sheekh gacmaha inta isqabsanno aan barino oo nidhaana Ilaahan kugu dhaariye, cimrigaaga waxaad ku qaatumaysataa ummaddaas intaad ka naxdo wax wanaagsan inaad hor dhigto. Cid kasta oo aqoon leh oo ama agaasimo ka ah dowladda dhexe ama wasiir ka noqoto, Xundubaya kow ka ah. Maanta lagama yaabo wasiir ka mida wasiirada Hirshabeelle xitaa dhaqaala lagugu dara haddii la dhaho ma rabo. Sababtuus u rabin maxay tahay? Maqaamkiisiyuusan uga jeedin. Cidda hoggaanka haysato ayaa sababi karta in dadkii ay u yimaadaan iyo inay soo imaan meel la aada. Marka ani ima muuqato. Aadaa umahadsantahay.
Waa caqabadaha waaye. Caqabadaha waa laba mid waayeba, laba way jirtaa. Mid waa mid oo hoggaanka ka imaanaysa, midna waxa weeyaan mid dibadda ka imaanaysa. Dibadda ka imaanaysa markaan le waxaan ka wadaa federaalka ama maxay ahayd dowladda federaalka ka imaanaysa. Midda hoggaanka ka imaanaysa waxaa qayb ka ah horta mushkiladaha ragaadiyey Hirshabeelle oo la dhaqaaqi weyday waa nabadgelyada qayb ka ah oo dagaalka Shabaabka lagula jiro. Taas waa mid waaye. Midda kale waxa waaye fatahaadahan soo laalaabtay oo dhibaato badan runtii labada gobol ku haya webiga Shabeelle oo dhex mara oo aan dee maamul iyo nidaam wanaagsan oo hagaagsan loo helin. Midda federaalka waa laba isugu jirtaa iyadana, waa federaalka iyo federaaleynta naftirkeeda. Federaalka markaan leeyahay, dowladda federaalka waxay u taqaanaa ama ay u aragtaa oo aan wax shaki ah lahayn, idinkuna aad ogtihiin, sallad xildhibaano laga soo qaatay maxay ahayd u aragtaa. Marka hore dhismaha ay dhismaysana deg deg baa lagu dhisay, oo deg deg lagu dhisay waxaa sabab u ahaa doorashadii federaalka soo dhowey, dhammaystirka federaaleynta dalka oo maamulka ugu dambeeyey markaas ay ahayd oo la rabay in la dhiso. Taas waa federaal xaggiisa kaga imaanaysa, waa cillad weyn waaye. Federaaleynta waxaan ka wadaa gobolka Hiiraan oo kale. Wuxuu ku doodayaa gobolka Hiiraan oo amaan ku doodna annaga haddaan reer Hiiraan nahay in Hiiraan maadaama uu sideedii gobol ee dalka uu ka mid ahaa uu u qalmo in laba gobol uu noqdo. Runtii madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmedna uu gobol u magacaabay Shabeellaha Sare, Shabeellaha Sare oo caasimadiisa ay ahayd markaas Buulo Barde, iyo Hiiraan oo asalkii ah oo Beledweyne ay caasimad u ahayd. Waxaan ku doodaynaa annaga federaaleyntan dood ka qabnay oo ah in Hiiraan uu keligiis state noqon karo, micnaha uu noqon karo. Taas waa ayadana cilladahay ka mid tahay iyo muxuu ahaa caqabadaha jiray. Laakiin haddana ayadoo sidaas ay tahay, caqabadahan gobollo kale ama maamul goboleedo kale oo iyaga naftirkooda qabaa jira, laakiin waxaa jira farqigaa jira. Farqiga muxuu yahay?
Waxaa la isdheeryahay hoggaanka iyo qorshaha la isdheeryahay. Yacni hoggaan saxa meesha ma joogo oo qorshe leh ma joogo macnaha. Marka waxay dhahaan Soomaalida maxay qofkii kufa kabtiisu u caayaa macnaha. Marka haddii aan meelo kale u tiirin oo dhahno ciido kale iskale iyo federaalka leh, muxuu ahay justification saxa ma noqonayso ama marmarsiyo sax ah oo Hirshabelle weelan kicilaada leeyahay ma noqonayso. Wiilka dhallinyarada ahaa oo hadlay oo aqoonyahanka ahaa isaguna wuxuu yidhi dhallinyarada role ma la siinayo. Dhallinyarada wax role siinayo male, anaa kuu sheegaya. Siyaasadda laisma siiyo, waa inaad u dagaalantaa, waa inaad u halgantaa, waa inaad adigu raadisaa, waa inaad muxuu ahay socotaa. Waxaan xusuustaa markii muxuu ahaa gabadhii hadda hadlaysay Raxma inay ahayd aan malaynaa oo golaha deegaanka u tartantay. Dhalinyaro golaha deegaanka Muqdisho markii loo tartamayo, dhalinyaro badan oo wadooyinkan iska socda oo aan shaqo haynin oo fresh ah oo rajeeda ayaa raadinaya muxuu ahay inay golaha deegaanka u tartamaan. Way dadaalayeen, way shaqo badan, juhdi badan ay bixinayeen. Runtii kuwo badan oo ka midana xildhibaano noqdeen golaha deegaanka, walow aysan effective noqono, weli aan la howlgelinin. Marka siyaasadda saasay u baahan tahay, dagaalkaasay u baahan tahay, inuu qofku u dadaalay u baahan tahay. Waxaan naqaanaa kow iyo laba iyo saddex oo maxay ahayd dadaalkooda meel ku tegay. Qofka dadaalkiisu meel ku tegi karaa macnaha. Cid kaama horeyso. Waxay dhihi jireen laguma dhaamee dhaqaaq. Marka laguma dhaamee dhaqaaq, waa inaad dhaqaaqdaan waaye oo idinku aad shaqo qabsataan. Arrinta su'aashii maxaa Cabdiwahaab oo soo laabanaa dambe ee ahayd maxaa loo waayay Hirshabelle dad oo federal level ah oo wasiirro hore federaal ka soo noqday oo kale oo dib ugu laabtay oo wasiirro iyada ka noqday. Horta meelsay u taalaa loola hadlaa Hirshabelle. Wuxuu yidhi ninbaa wuxuu yidhi hadda ka hor oo reer Beledweyne ah wuxuu u shaqo tegay Gaalkacyo. Marka Gaalkacyo kusoo dhibtooday, markuu kusoo dhibtooday oo isaga soo laabtay, wuxuu yimid Beledweyne kusoo laabtay. Nin kale oo meesha uga soo tegey ayaa ka yimid oo Beledweyne yimid, wuu warsanaya. Marka wuxuu yidhi, nin iga warran Gaalkacyo, iga warran. Kii hadda yimidaa la warsanaya mogtahay. Gaalkacyo iga warran, maxay ahayd, roob ma ka daay u dhahay mogtahay. Kii wuxuu yidhi, oo adi haddiid Gaalkacyo tahay, oo adi haddiid roob tahay, Gaalkacyo ma ku day lahayd, uu yidhi mogtahay. Marka Maxamed Cabdiwaabow, adiga Hirshabelle ma aadi lahayd micnaha oo sidan hadda u taalla hadda ay tahay wax ma ka raadsan lahayd? Sababta aan wax looga raadsanayn waa hoggaan xumada Hirshabelle. Wixii oo muxuu ahay details iyo hoos ugelid ah, ambasadoorka oo siyaasin ah iyo siyaasi Cali Kuluc ayaa hoos u galay micnaha. Aniga intaas uma dhaafaayo. Hirshabelle sida hadda ay u taallo meel wax laga raadsan kara ama la aadi kara ma ahaba micnaha. Marka in wax laga bedelo oo isbeddel uu ka dhaco oo waxay u baahan tahay sidan si ka wanaagsan ay noqoto, dadku ay markaas dee haweystaan wax ka raadiyaan.
Magacii waa Cabdiqani Cabdulla Dhimbil. Waxaan ka soo jeedaa Hirshabeelle, aqoon-yahan 25 sano ka shaqeynaya waxbarashada. Meel yar iga taabatay aniga Hirshabeelle aan aad uga xumahay waxyaabihii ka dhacay damal caafimaad oo ka sheekeeyey wasiir siyaasi Cali Kuluc. Sidaan la soconno, Hiiraan dowladda dhexe waxay qaybinaysay iskuulaad oo 2023 soo bilowday, macallimiin badan imtixaan u galeen. Ilaa iyo hadda Beledweyne hal iskuul lama geyn. Aadaan uga xumahay. Iskuulladaas waxay shaqeynayaan muddo 3 sano ayaa dowladda federaalka ka shaqeynayaan, maxaa la lahaa, Waqooyi Bari hadda la aasaasay, way qaateen qaybtooda waxbarashada. Hirshabelle oo ka horreysay ilaa iyo hadda gobollada qaar lama geyin iskuulaadkaas. Marka arrintaas aad ii taabanaysaa. Boqolaal arday oo aqoon-yahana oo meesha ka soo bixi lahaa way baaqdeen, siyaasad xumay u baaqdeen iyo iswaafaqid la'aan dhanka siyaasadda ah. Sidaan la soconno, Beledweyne iyo Shabeellada Dhexe aqoon-yahanada ugu badan Soomaalida ka soo bixi jirtay. Maanta waxaan aad uga xumahay markaa soo madaxweynaheena ka soo jeeday, maxaa la yihahdaa, Hiiraan, in iskuulaadkii carruurteena wax ku baran lahayd ilaahay hadda kor loo hayo, ayna arrintaasi tahay markaa siyaasad xumi. Aad ii taabanaysa, waan arrin aan ka seexan waaye ama aan ka hoyan waaye. Taas waxaan leeyahay marka aan wada kacan dhammaanteen, waa wax noqoseeyo waaye. Siduu sheegay waa Cali Kuluc, eedda annaga iska wada leh dhammaan, qof walba oo ka soo jeeda deegaankaas eedda waa leeyahay. Hal su'aaloo markaa aad u weynaan qabaa oo ah, sidaan la socono dhallinyarada door kuma laha mana ku yeelan doonaan. Xildhibaankeenna annaga stateka ka imaanayo, state ka imaanaya federaalka soo aadaya, $2 milyan lagu soo baxaa. $2 milyan yaa shaqeeyo dhalinyarada yaa shaqayn karo lacagtaas? Cid shaqayn karta ma laha. Federal horta xagga naga dhig, statekaa soo haray. Stateka hadda cabsi ka qabnaabo in hadda lafteeda cabsi nagula geliyo, oo hadda markaan raadsanayno waxaa lagu leeyahay ugu yaraan $20,000 ilaa haystaa. Markaan kala sheekaysan wuxuu ku leeyahay ugu yaraan waa inaa $50,000 haystaa. Oo maxay ku dhacday? Doorashada soo socotaa lacagtaada ku xiran tahay. Horta qalqal badanaa nagu jiro, cabsi badanaa nagu jirto. Waxaan rajaynaynaa horta inaan ku dhiiranno nidaamka hadda jiro sidii lagu wareejin lahaa.
Hal su'aal aan kusoo koobaa.
Su-aasha gudub, haye.
Su-aasheeda aan gudbo. Su-aasheeda waxaa waaye, sidee la isku waafajin karaa siyaasadda qallafsan ee 10-ka sano meesha ka jirta iyo dadka deegaanka?
Haddii hadda aan wada garawsannay in meeshaas 10 sano oo lasoo dhaafay aan waxba laga qaban, oo hadda wuxuu ka sheekeeyey Maxamed Cabdiwahaab, maxay u tegi waayeen dad waaweyn oo meesha u tegi waayeen, oo xataa anu waxyaaba aanan sheegi karin aan kala kulanna madaxdii meesha joogtay, oo hadda aan afka lagu ballaari karin oo ay ceeb noqonaysa inaan hoos u galno, waayo madaxdu maamuus iyo milgay leedahay iyo brotokoolaad. Haddii maanta hadda isbeddel yimaado oo qof hoggaan ah meesha tago, ballan waxaa ah in dad fara badan oo federaalka kasoo shaqeeyey ama kuwo kaloo federaalka kasoo shaqeyn laakiin aqoonteeda iyo kartideeda inay tegi doonaan meesha, waana waxa hadda aanu rabno u halgamayno waayo. Marka haddii aan ka daahnay taas, inaan hadda isbeddelka u wada guntano dhammaanteen oo aan meesha geyno qofkii awood u lahaay inuu asagu waa hoggaan ee uu keensado dadkii aqoonta u lahaay. Ilaa qofka markuu meesha tagayo hoggaan yahay macnaheedu ma aha wax walba inuu yaqaano, laakiin waxaa laga rabaa dadkii aqoonta u lahaay wax la qabanayo oo meesha yaalla, dadkii aqoonta u lahaay dibadda iyo gudaha inuu inta ka keensado oo markaas asaguna uu hoggaanka u noqdo. Intaasaa la rabaa, waana wax sida wax lagu qabto waa qaabkaas. Marka haddaan u guntanaynaa inaan wax bedelno, markaan bedelno aanan ka harine, intaan la qabanno aan hore u socodsiino. Anugu daawada taasaan u arkaa.
Maadaamana la dhahay eed wixii hadda ka horreeyey eed ma lahayn annaga, sababta ah xildhibaanka stateka xitaa waxaa soo xulaya oday dhaqameedka. Hoggaanka xildhibaanada doortay hoggaanka Hirshabelle waxaa soo xulayay odayaasha, odayaal dhaqameedka. Haddeer dhallinyarada waxaa lagu celiyey awoodda, waxaa lagu celiyey shacabka. Dalkan 75% waa dhalinyaro. Hadda wixii ka dambeeya waana la saari karaa eedda. Commentigii ugalo oo ah yani hoggaan xumada meesha ka jirto. Hoggaan xumada meesha ka jirto keliya kama jirto hoggaanka sare. Saddexda hay'adood oo dowladda, sharci dejinta, garsoorka iyo fulinta, hal meelaa laga wada maamulaa. Garsoorka nooca xukun oo soo saaraya xitaa waa loo diyaariyaa, wuu saxiixaa bis. Yacni dhaqan xumada meesha ka jirtay ee hadda na tusaysa. Waxaan rabnaa hadda, waxaa diyaar u nahay inaan wax bedelno. Waxa aan bedelaynana aysan noqonin hoggaanka. Dadkaa u baahan in la bedelo, dadkaa u baahan in loo sheego in waxaan institution dowladeed uu yahay, in awoodda ay kala qaybsan tahay, in maxaa la yidhahdaa awoodaha la kala qaybiyey oo la kala xadiday. Marka waxaan rabaa inay hoggaanka hadda aan rabno inaan u dhisno meesha inuusan keliya waxa aan bedelayn aysan noqon hoggaanka.
Saddex qodob baan meeshaan igu qoran. Saa ognahay, madaxweyne Cali Guudlaawe Hirshabelle siduu ka dhigay qof kasta waa ogyahay, inuusan hogaamiye u qalmana uusan ahayn qof kasta waa ogyahay. Aniga muddo hadda 2 bilood ka hor Jowharna waa tegey, ilaa Cadalana waa tegey, kamana soo jeeda, laakiin Galmudug waan ka soo jeedaa. Laakiin infrastructure-ka inuu zero ka yahay Hirshabelle oo maamulada ay ugu hooseyso oo isagu uu asal u yahay, taas waa qof kastaa og, waana wax caadi ah oo qof kasta og yahay. Saan ognahay, 2016-kii baan aniga muxuu ahaa madaxweynaha Hirshabelle xilligaas wuxuu ahaa MP-ga, wuxuu ahaa muxuu ahaa maamulkaas marka Shabeellada Dhexe. Gurigii uu fadhiyey oo Maxamed Dheere oo geedka geedaha badan ku yaaleen oo birta hortaalle buu maanta hor fadhiyaa. Wax iska bedelay ma jirto, waana caasimadii dhan oo maamul ku shaqaynayo. Cadalo waa tegey, waddan ma jirto, isbitaal ma jiro, goob caafimaad ma jirto. Waa wax aan ku qiyaasa ma aqanin, yacni scale-ka poorest waa ugu hooseeya lagu qiyaasi karaa. Maamulada kale oo dhanna wuu ka hooseeyaa maamulkaas sidaan ognahay. Taas micnaheeda maahan inaan weerarayo, laakiin hoggaan ka wanaagsan Cali Guudlaawe uu u baahan yahay ee maamulkaas. Warka marka waxaan qabaa saddex su'aaloodan qabaa, waa boobsiinaya. Saddex su'aaloodan weydiinaya ambasadoorka tiimka panelka fadhiya waxaa weeyaan: Hirshabelle say u heli kartaa hoggaan wax ku ool ah oo dardar geliya horumarka? Maxay yihiin sababaha ugu waaweyn oo dib u dhaca kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, adeegyada aasaasiga iyo mashaariica horumareed? Maxaa la gudboon dowladda iyo shacabka si loo helo hoggaan tayo wanaagsan leh oo midka maanta joogay dadka looga horwareejiyo? Mahadsanidin.
Kana mid ah isbedeldoonka Hirshabeelle. Horta meesha maamulka ka jira waxaa waaye media le ka shaqeeyaa, wax kaloo hadda qabta ma jiraan, haba ugu badnaadaane dadka oo miidiyaha ka taageera reer Galmudug. Marka mar haddeen aan wax ka idhaahdo su-aashii Maxamed Cabdiwahaab ay ahayd, Maxaa loo waayay murashaxiin xilligii oo dowlad la'aantu jirto? Maamo waxaan diris ahayn xooyara dadka iska caynta ah, dadka hubaysanna aan ka soo jeedin. Marka carruur yar yaroo qurqurux badanay lahayd, markii dugsiga u dirayso jikaday ku galgelin jirtay, ase iyagoo boor lay diri jirta. Waxaa isleedahay yaa lagugu soo raacayn. Hadda ninkii maamulka kii ugu horreeyaa jikada ku dhiiqada ku galaangeliyey, marka waa laga wada cabsada. Wasiir Xundubey waa ku jiryaa dadka teeramkii hore fursadda soo marta, laakiin aan ku dhiiran waa ku jiryaa. Waxaan qabaa laba su'aalood. Laba su'aalood qaba waxay tahay khilaafkii Khaliijka waxaan ka helnay lacag dhowr boqol oo milyan ah oo loogu talagalay Afgooye iyo Xamar, Jowhar iyo Xamar. Balcad ilaa Jowhar waa dhiman tahay muddo 8 sanay ku dhowdahay saan jecelahay, lamana dhisin. Wax hadda ka hadlaayana ilaa hadda ma hayno. Ma lacagti ma la kala qaatay, ma meel kalea lagu aadiyey, annagu ma naqaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe horta waxaa la yidhahaa noloshu waa isu socod. Hiiraan waaba naga fog tahay hadda Shabeellaha Dhexe, Jowhar iyo ma ahan iyo Balcad kaliya. Warshiiq iyo waxaa la dhisi karaa Xamar. Waddadaas horta maxaa hortaagan aqoon-yahanada iyo wasiirka iyo inay
Haye, soo waa su-aashaas.
mid kalaa ii dhiman.
Haye.
Xil doorasho kasta ah Hirshabeelle la dhisaa, yacni wixii hadda ka horreeyey waxay ahayd bridge oo looga gudbo doorashada federaalka. Annagu ma tookadan ma bridgeki doorashada federaalka looga gudbaan sii ahaanaynaa, mase maamul dhisan oo shaqeeyaan naqanaynaa?
Waxay ila muuqataa xalka markii Hirshabelle amba loo fiiriyo dhinacaas, horta asaagyadu way ka herto, cid walba way ogtahay, waana meesha ugu fursad badanoo Soomaaliya oo dhamay waxay u noqon kartaa miisaaniyaddii lagu kabi lahay bay noqon kartaa. Waxaa ii muuqato laba mushkilo iyo laba problem, haddii aan la xallinna ay adkaanayso madaxweyne kastoo la bedelo ama mid kastoo la keenaba uusan wax macnaa samaynayn. Waxaa isku haysta gobolka ama si guud sheeg stateka laba qabiil oo mid walboo ka mida uu leeyahay anaa mudan, anaa mudan. Haddana iyadoo sidaa ay tahay waxay soo qabteen ama ay kala beddesheen ama waxay tahay kala weydaarsadeen jagadii ugu sarraysay oo madaxweynihii iyo ku-xigeenkii ah. Xal waa la heli waaye. Waxaa kaloo problem ah jiro gobolka, gobollada kaleetood iyo stateyada kaleetood, amba ha la kala adkaado ama mooryaanka ha xishoodee, mooryaanu kama jirto, ama hadday ka jirto way yartaa. Labada gobol problemka heestaa waxay tahay weli hogaamiye kooxeedyada ka jiro, hubkii ay heestaan, cid kasta aqoonyaha kastoo yimaado wax ka qaban kara haba yaraatee ma jiro gobolkaas. Marka ama statekaas xalkiisu wuxuu ila muuqdaa laba arrin muddood. Horta labada qabiil in laga dhex saaro hoggaanka ugu sarreeyo ee lagu bedelo ee lagu fiiriyo stateka ummadda la degto lagu fiiriyo, horta lagu baroobeeyo. Qodobkaas horta waa qabaa, waayo horumar baan rabnaa. Muhiimad ma ahan shakhsiga meesha degayo, waxaa muhiima ummadda meesha degto inay helaan isbeddel, ay helaan waxay mudnaayeen. Qodob waa qodobkaas koobaad. Waa qodobka labaadee, stateka mooryaanta ka jirto ee hub kale ee weli hubka ku faanayso ee mid walboo ka midaba uu tuulo xirtay, in xalkeedii la helo, ama dowladda federaalka ha xalliso ama qabiiladu ha xalliyaan ama stateku ha xalliyo. Haddii labadaa problem la xalliyo, waxay ila muuqataa statekaas inuu
Aniga magacayga Nabadoon Kamaal Cabdulaahi Xasan aan yidhahda, dhaqanka Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Runtii war badan iguma jiro haddii la rabo in la falanqeeyo arrinta caawa laga doodayay ee Hirshabeelle. Arrin aada u xanuun badan waaye, sababtoo ah gobol barwaaqa sooran ah ee taariikhdiisa la yaqaano, caasimadda Soomaaliyeedna daris la ah, in caawa dood cilmiyeed inta loo qabto la yidhahdo horumarna male, amnina male la yidhaahdo, arrin aada looga xumaado waayo. 10 sano ka bacdi, intaa ka bacdi, waxaan rabnaa inaan caawa u sheegno ummadda Soomaaliyeed aqoon-yahanada halkaas ka hadlayay dib u dhaca ay ku sheegeen Hirshabeelle. Ma waxaan dhihi karnaa nimanka maamula Hirshabeelle waa xaasidiin? Waaba xaasidiinoo waa niman cadow ah oo aan horumar la rabin ummaddoodii. Mise waxaan dhihi karnaa aqoon-yahano ma ahe, dad jaahiliin ah ayaa xilka Hirshabeelle loo dhiibay?
Mise waxaan dhihi karnaa umaba dhalanba dadka meesha maamula, umaba dhalanba Hirshabeelle? Saddexdaba lama diidi karo, sababtoo way ka muuqataa. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo gunaanado, su'aalna iga ah. Waxaan idhahnaa annagu gobolkaasi laandheerayaasha Soomaaliyeed baa deggan, hantiilayaal Soomaaliyeed baa ka soo jeeda. Ma loo diiday ganacsatadii ka soo jeeda gobolka inay gobolka dhisaan oo horumarkiisa sameeyaan? Ma siyaasiyiintaa u diiday, mise siyaasiyiintii iyo ganacsatadii gobolka ka soo jeedaba way siman yihiinoo way sinaadeen? Waxaan anigu leeyahay waxaasoo dhan hadda looga gudbi karaa caawa in gobolka isbeddel ka dhaco oo doorashay qofa coda inta laga qabto dad aqoon-yahanaa loo xusho oo dhalinyaro ah.
Ani magacayga waxaa la yidhaha Bashiir Axmed Ibraahim, waxaan ka soo jeedaa Hirshabelle. Markii kolley haddii aan Soomaali nahay, caqabadaha ama boogta waa wada isku raacsan nahay inuu meeshaas ay ka jirto maamul xumi, laakiin aniga waxaan qabaa fikir ka duwan ah. Dadka siyaasiyiinta eedda keligood kuma laha. Bulshada iyo dhaqamada odaqameedyada iyo ragga kale dhalinyarada waa laftooda qeyb ayay ka mid yihiin sidii la sheegayba. Marka waxaan rabaa ninka siyaasiga ah maanta hadduu imaado, berri waa tegayaa. Qofka la rabo inuu maaragtay aqoontiisa, kartidiisa, wax bedel inuu la imaado, qofka la rabo waa dadka shaksiga caadiga waaye. Ninkan hoggaanka ah, ninkan siyaasiga ah, macno ma laha. 4 sano hadduu qaato jaaliskiis waa baxaya, laakiin qofka la rabo inuu isku tashado in la dhiso waa shaksiga caadiga ah. Marka taas middaas waaye. Midda labaad, su-aal waxay iga tahay shaksigaas Soomaaliga ah ama shaksigaas ka soo jeeda Hirshabelle ama Soomaalida dhanba, caqabadan haysta waxaa waaye maamul xumi iyo hoggaan xumi baa badanaa lagu sheegaa. Marka waxaan qabaa shaksiyadda, su-aashaasna waxaan weydiinayaa dakaatirada, welibana waxaan weydiinayaa ustaad Wasiir Xasan Dubay, shaksiyadda see lagu dhisi karaa oo shaksi fiican si loo soo saari lahaa, hoggaana loogu diyaarin lahaa, aas-aaska muxuu noqon karaa? Ma taasaan weydiin lahaa.
Waxaa noogu qoran 10 sano kadib Hirshabeelle maxaa dib u dhigay? Marka Hirshabeelle waxay jirtaa 10 sano sidii discussionkeena oo ku saabsanaa. Waxaana ka dareemi karnaa 10-kan sano dib u dhac aad u weyn oo hadday noqoto dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka horumarka, dhanka bulshada, dhan walba way ka hartay dowladaha iyo maamulka kale ee ka jiro isteedyada Soomaaliya. So haddii 10-kan sano oo horumar iyo wax oo isbeddel aan laga sameyn, maamulka hadda jirana weli ay ku jirto rajo ah inay dib u maamulaan. Hadda waxaa arkayna 2 bil ka hor in la furaayay xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen hay-adaha dawliga ee maamulka Hirshabeelle ay ka shaqayn lahaayeen. 2 bil ka horaa la furay, waxayna ku tusaysaa 10 sano inuu maamulka jiray. Marka su-aasheeda waxay tahay, dowladda federaalka Soomaaliya maamulka hadda jiro maadaama uu weli ku jiro damac ah inay dib u hogaamiyaan Hirshabeelle, hadday dowladda federaalka ah ku taageerto inay dib u hogaamiyaan, ma isdhihi karnaa waxay ka dhigan tahay dowladda inay ku taageerayso, ay dadka ku abaalmarinayso waxqabad la'aan? Because of 10 years waxba lama qaban, hamiyaa ku jiro, waa lagu taageeray. Ma isdhihi karnaa waxay ka dhigan tahay dowladda waxay ku taageertay, waxay dhiirigelinaysaa waxqabad la'aanta? Su-aasha kale qaba waxay tahay, 10 sano kadib hadda maamulka Hirshabeelle hadda joogo ay dib u dhacaas aad u weyn ka geystay deegaanka iyo gobollada, hadday dib ayagana loo doorto, ay dowladda federaalkana ku taageerto, ma isdhihi karnaa kalsooni weyn ay ku dhimanaysaa dowladda?
Haddii aan ku dheerado waa laga qaban karaa oo ma diidani. Marka horta markaan ku bilaabo saaxiibkeen ugu dambeeyey haddeer wuxuu yidhi xarumo aad u dhowr xabaa oo lagu shaqeeyaa la furo 10 sano kadib, oo haddana xilliga la furo marka aad fiirisa ololo un iska waa iska ololo un moogtahay. 10 sano qofkii aan wax qabano hadda maanta oo doorashadii la gelaya laba xarumood aan furay oo lagu shaqeeyo waa qayb uun ololaha kamida moogi, waxqabad horta ma aha. Marka dowladdu ma ku taageeraysaa? Markaan ka jawaabo, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen Wuxuu joogay ilaa 7 sano meelahaasuu jooga meesha la yidhaha Baydhabo, wax badan oo ka qabtay sida dad badan qarsan yihiin. Qoorqoorna waxaan filaa adigu in la eg intaas la eg oo 7 sano ilaa 6 sano ayuu isaguna joogay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Wax badan inuu ka qabtaa la wada ogyahay. Haddii marka dowladda dhexe labadoodiiba labadaas odayba ay faatixada intay u akhrisay, midkii ay tiri "Nin yahow, bal Allah kula jiree, meeshaan 7 sano waa ku filan tahay," qof ay sagootisay, si kastaba la isku sagootiyey, ma u maleehayo inay hadda Caliyoo 15 sano joogay, haddii Maxmed Dheere laga soo bilaabna 25 sano joogay, inay hadda ninka inay leedahay "Adigu iska sii joog meesha." Horta filima arrintaas. Haddii ay taasu dhacdana waxay u ekaanayaba xoogaa shuqfalduleelis waxay Soomaalidu dhihi jireen u ekaanaya, mana fila inay dhacayso, sababtoo ah caqli keeni karaba meesha kuma jiro. Labadii odayoo toddoba toddoba sano uun jooga iyo 6 sano iyo wax noocaasaba haddii la sagootiyey, odaa Cali isagu hadda 15 uba jooga isagoo madaxa, 10 kalena wuxuu hore u jooga isagoo xokeey iyo waxyaaba noocaasa, in la sagootiyo ayadoo awjabal waajibaad waaye. Madaxdana waaba gaarsiinayna, waa u sheegaynaaho, yaanan ku ceeboobinaan leenaho dadka Soomaaliyeysan yaysan la yaabin oo aysanna dhihin odagaan asaga waa la daayay, kuwii kalene aysanna dhihin. Maalin dhaweed waxaan niman adiga madaxoon meel isugu nimid, nin ka mid ahaa hadlay. Marka wuxuu yidhi markii Baydhabo shaqada laga qabanayay dad badan waxay u haysteen in Baydhabo loo daran yahay, laakiin markii Xamar shaqo kale laga qabtay oo nimankii Xamar qalalaasaa ka sameynayay shaqa laga qabtay, waaba wuxuu yidhi waa qanacno weli inaan wuxuu ay reer dad loo danleeya oo gaadhasa jirno meesha dowladda wixii qalalaasa ka abuuraya. Marka uma aragno haddii Dhuusamareeb iyo meesha la yidhaahdo Baydhabo oo ka waqti koobnaa raggi jooga la sagootiyey in asaga meesha lagu haayo caqli keeni kara ma u aragno. Idinkana inaad jeceshiin waa sacbiseen, kuna celiya mar kale, sacab kale ku celiya. Hoggaanka markaan usoo noqdo, hoggaan see lagu abuuri karaa wuu yidhi mogtaa saaxiibkay. Su'aalo badanaa jira laakiin labaan ka jawaaba, waa wareejinaa inta kale. Horta war waxaa dhameeyey ninkaa nabadoonkaa dhameeyey, nabadoonkaa war dhameeyey. Sideedana hoggaan waa dhashaa, hoggaan waa dhashaa, waana la tababaraa. Hoggaanku waa dhashaa, xayawaanku ka dhashaa, xoolahu ka dhashaa, shinnidu ka dhashaa, geelow ka dhashaa, wax kastou ka dhashaa hoggaanku, meerayaashuu ka dhashaa, qoraxdu waa hoggaan, waana la tababaraa haddana oo waa la samay karaa. Haddii marka midaan dad aan meesha u dhalan inay hoggaan noqdaan markii horeba u dhalan, haddana tababar aan helin, waxbarashada kamid a tababarka qofka waxa 16 sano iskuula iyo ugu yaraan 10 sano oo kaleeto ama ka badan oo ilaa PhD 25 sanadooda qofka wax lagu baraa normally. Waxa kasii dambaysa weli professornimo, waxaas 25 sano qofka wax loo baraya waxa waaye waa tababar, in la tababaro. Haddii marka qofka hoggaankii uusan u dhalan markii hore, ilaa hoggaan dhaqanaan leenahay oo aan la tababar waa qaatay dabcan, wuxuu kusoo qaatay reerkiisii iyo dadkiisii, waxgaradkiisii iyo odayaashii la soo qaatay. Hoggaanka dhaqanna haddaan la masuq maasuqan waa lagu dhaqmaa. Dhaqan maxaa loo yidhi horta? Dhaqanaa la yidhi dhaqan, sababtoo wuxuu dhaqaa xumaantuu dhaqaa hoggaanka dhaqan. Marka annaga waxaan u baahannahay hoggaan u dhasha markii hore oo dhaqanoo fiican in la helo ama hoggaan tababaran in la helo. Labadiiba haddaan lahayn, ma aqaan hadday xaasid yihiin, ma aqaan hadday jaahil yihiin, meesha waa u dhasheen horta, taas waa ognahay inay ku dhasheen, annaga hubno taas meesha waa ka saareen. Laakiin labadii cuduroo kale miday qabaan ma naqaan annagu.
Tartanka sida muuqata waxaa la yidhaha wuxuu u dhexeeyaa labada magaalo Jowhar iyo Beledweyne. Haddana nimankaana ka dareemay. Marka siyaasad ahaanana loogu tartamayaa arrintaas iyadoo xal laga gaarin, haddana waxaa la sheegay in deg deg iyo maamulka markuu dhismaayo dhibaatada ay ka timid. Hadda sida muuqata bil ama 2 bilaa rabaa in lagu dhiso haddana maamulkaas. Marka hadda jugjug meeshaada joog soo maaha, ilaan hadda waxaa la yidhi madaxweyne kastoo la keenay ilaa dhismaha la toosiyo ma hagaagaysa. Hadda dooda ka mid aheed hadda haddii bil gudaheed maalmahan kaarkaa la siinayo laba qof kaar la siiyo ku-xigeen in madaxweyne laga dhigo, maxaa hagaagaya haddaan labadii qabiil, labadii magaalo dood la dhex dhigin, shir loo qaban, maxaa sidii ma la joogaayo? Maxaa xala?
Dadku inay inta heshiiyaan waxay isku og yihiin ay samaystaan oo deegaan wax lagu saleeyo oo la yidhaahdo wixii cayrinka lagu qaybsado, la yidhahdo deegaan hebel waxaasan siinay, deegaan hebelna waxaasan siinay. Sida uu ambasadoorku sheegay, dhowr iyo soddonka qabiil ee degan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe degan ay u sinaadaan oo muxuu ahaayey ay baashu sidaas ahaato sunnadeeda. Taas horta midaasaan aan muxuu ah ka qabaa. Midda ah caqabadda ama muxuu ahaayey haddii maamulkan haddeer jira Uu ay dowladda federaalku soo celiso, dib u soo celiso, maxay kala kulmi kartaa ama ma laga faa'iidi karaa? Waxaan ka leeyahay, horta dowladdu waxay ku keeni kartaa inay lumiso kalsoonida shacabka. Kalsoonida shacabka inay lumiso ayay keeni kartaa, gaar ahaan kalsoonida shacab weynaha Hiiraan degan, taasoo dhibaato u keenaysa abaabulka la dagaalanka shabaabka ee horusocodka maamulka. Muxuu ahay, waxaa laga dhawaajiyey oo muxuu ahaa dadka su'aalaha la weydiiyey ama ka hadlay faallooday ka mid ahaa nabadoon Kamaal Cabdulaahi. Wuxuu yidhi saddex walxaad uu sheegay, uu yidhi maxay ma sidaas ba ma sidaas ma sidaas, dadkan maxay yihiin? Si kooban, shaqadoodii ma aha. Nimanka hadda maamulka meesha u jooga shaqadan shaqadoodii ma aha. Waa cilladda ugu weyn ee jirta taas waaye. Waa qof aan shaqadiisa ahayn oo loo dirsada waaye. Waa meesha ay Soomaalida ka tiraahdo qofkii waxaraha lagala quustay baa geel loo dirsaday oo kale. Taas midaasaan leeyahay. Midda oo su'aalaha marka imaada, Dhimbil wuxuu ka hadlay faallooyin iskuullo Beledweyne lama siinin iyo wax sidaas oo kale. Ani Beledweyne ka soo jeedaa, wasaaradda waxbarashadana waan ka shaqeeyaa, waqti dheer ayaan wasaaradda waxbarashada ka shaqeeyaa oo aan agaasimo ka soo ahaa maamulka iyo maaliyadda. Waan ka warhayaa deegaanka. Waxaa dhibaatooyinka ugu badan oo haysta waxaa waaye khilaafaadka siyaasadda ee maamulka ee ka jira gudihiisa waaye. Waayo waxaan garanayaa 2019-kii yaa waxaa Beledweyne loo ogolaaday in la geeyo faraca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ilaa iyo maantadan ma hirgelin. Sababta ugu weyna deegaanka ayaa laga diiday oo aan laga ogolaanin. Wasiir reer Hiiraan ahaa weliba arrintaas sameeyey oo saxiixay oo u ogolaaday in laga furo faraca ugu weyn Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waayo ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dhigata ee Muqdisho ka dhigata 20% ka mid ah Hiiraan ka imaada. Waa census caadi ah oo la tirakoobay oo la ogyahay. Arday waxay ka soo safraan dugsiyo sare ku soo dhameeyaan Beledweyne iyo Buulo Barde iyo Buqa Qabli iyo meelaha dugsiyada sare leh, way imaadaan Xamar, imaadaan Jaamacadda Ummadda 20% ardada dhigato waay. Sababtaasaana ay ahayd sababtii muxuu ahaa loo geeyey. Laakiin nasiib darro, khilaafaadka maamulka maamul iyo dadkii hore is ogoleyn iyo wixii oo cid ka qayb qaadanaysa aysan jirin ayaa sabab u ahayd inay hirgeli weyso. Marka looma darna Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, labadaba midna looma darna, laakiin waxaa haysta hoggaan xumo iyo khilaaf siyaasi ah iyo shacabkii oon isu naftirkooda warkoollo isku ahayn. Waxaas ayaa haysta. Hoggaan wanaagsan ma la samayn karaa? Haa, hoggaan wanaagsan waa la samayn karaa. Wuu jiraa labada gobolba dad ka soo jeeda oo aqoonna leh, karti leh, khibrad leh oo hoggaan wanaagsan ka noqon kara meesha, waa la heli karaa, waana buux, hal iyo laba toonna ma aha, waa la heli karaa. Laakiin hoggaanka waa inaan lagu qiimeynin beesada uu haysta, inaan lagu qiimeynin hoggaanka. Haddii hoggaanka la yidhahdo beesaan ku qiimeynayna, ama la yidhaahdo muxuu ahay dibadda laga keenaho waa la isku sanduleynaya, waxba kama soo baxayaan meeshaas iyo nin jeclaysi. Waxaas dadku waxay u baahan yihiin adeegyo u baahan yihiin. Adeeg adiga yaa ku siin kara? Ina adeerkaa ma aha muhiim inuu macnaha adeeg ku siinayo. Adeegga qofka ku siin kara ayaa hoggaan kuu noqon kara adiga oo ku fiican. Dadkana inay saas ku wacyigashanaadaan oo ay arrintaas qaatiyaan aan rabi lahaa. Ciladaasna waa cilad dee jirta oo annaga oo dhan, maadaama dalkeenu uu dowlad la'aan waqti dheer soo ahaa oo hadda aan soo kabanayno, maalin maalinta ka dambaysa dadku waxbay soo fahmayaan. Waxay fahmayaan qofku u dhow inuu muxuu ahaa dantiisa hayn oo maanta uusan maxay ahayd ilmihiisa waxbarasho siinaynin, caafimaad siinaynin, laakiin qofkii wax siinaya qofka inay doortaan. Waa doorashooyinka hadda waddanka uu u dhaqaaqay oo hadda maxay ahayd bilowday, waana kacdoon cusub oo fiican. Aniga intaasaan aan muxuu ahaay aan ku soo koobaya. Waa mahadsanti.
Wixii waxqabada qofkii ogaa sheegi doona, oo anuu hadda waxqabadan sheego meesha kuma haayo, marka inaan dimbaabana ma rabo mogtaha. Marka qofkii waxqabad og asagaa noo sheegi doona. Laakiin halka qodob oo muhiimka wuxuu yahay meesha waxa waaye halka qodob oo 10-ka sano waxna tari doona waa in meesha laga bedelaa oo dad waxgarta oo hoggaan ah oo dalka u danqanaya in la geeyo, taasaa ugu muhiimsan. Qodobka kalene, qabaa'il fara badanaa meesha degan, waana isku xuquuq. Marka waa in qabaa'ilkaasoo dhan loo arkaa reerka. Hadda laba reeroo la sheegay sax ma aha, taas keliyana ma aha. Xataa dowladda Soomaaliya laba reer keliya ayaa madaxdooda u sarreysa ayay ka jirtaa tan iyo 60-kii, oo dhibku korna waa ka jiraa. Marka ma rabno inaan sharciyeyno, ma rabno. Waxaan rabnaa in meeshaas tartan furan oo ka dhaco, ciddii markaa ku guulaysata oo reer Hirshabeellana ay meesha qabato 10-ka sano soo socota. Wixii halka qodob waxaana taraana waa inaan hoggaan fiican meesha geyno.
Wax la qabta hadday jiraanna bal qofkii oga noo sheego. Qabta hadday jiraanna bal qofkii oga noo sheego.
Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna. Ma rabno. Ustaad Xundubey iyo dhammaan dadka meesha jooga waa ogyihiin. Soomaaliya waxaad ka soo bilowdaa Raas Caseyr ilaa Raas Kamboonigee. Dowladnimada Soomaaliya reer ah, xilli ay reernimada ka baxda Allahna gaarsiiyo. Laakiin sida si wanaagsan lagu tegi karaa waxay tahay, aniga hadda waxaan ka soo jeedaa gobolka Hiiraan. Hirshabeelle haddii loo rabo inay wanaag ku dhammaysato, haddii la rabo oo ummaddaas calooshooda wax walba ay kala galeen inay calooshoodu wanaagsanaato la rabo oo dowladnimo meeshaas ka soo muuqato la rabo, anigoo Hiiraan ka soo jeedaan waxaan qanac ku ahay nin Cismaan Cadaawo la yidhahdo hadda meeshaan jooga yaa mar uun uga dhiga hoggaanaan joogaa, sababtaa wuxuu iigu muuqday nin isku wadi kara reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha Dhexe. Xaqiiqdan ka hadlaa. Laakiin walaalkay Maxamed xiriiryaha wuxuu yidhi maanta dhan waxaa ka hadlayseen dibudhac iyo rafaade, wax wanaagsan oo la qabtay sheega. Indhaha bini aadamku markhaati waay, Maxamedow. Wax wanaagsan oo la qabtay hadday jirto, tusaale waxaa kuugu filan Balcad iyo Jowhar laysagama gudbi karo. 2016-kii markii la samaynayena baabuurka Xamar madaxweynaha Hirshabeelle uu ka qaatay, iska dhaaf adi cid kale, Jowhar uu ku tagaaya. Baabuurka Beledweyne ka soo baxana Buulo Burtaan aniga ku imaanaya. Maanta inta Beledweyne ka soo baxo janta ku disho soo maro, Xujuub xataa ma iman karo. Maxaa wax wanaagsan la qabtaa? Maalin Ilaahay cirka keena gadaal aan u sii soconayna. Ilaahay bedel khayr qaba hana siiyo. Hoggaanka maanta jirana mid meesha la dhaafiyo inuu Ilaahay ka dhigaan Ilaahay ka rajaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doodii waa iska dheeraatay waana iska soo dhamaatay. Waxaan rabaa Ustaad Maxamed Cabdi Cali Qarsooni federaaleynta iyo oo khalad loo fahmay uu ka hadlay iyo dowlad dhiska ma bottom up ah mise waa kore ka imaadaa mise hoosay ka bilaabataa? Horta Soomaalida waxay tiraahdaa haani guntay ka talantaa. Dowlad dhiskuna muxuu ahay? Waa in ay hoos in laga bilaabaa saxa, laakiin qaabka ay u socotay hadda Hirshabelle markii dhismaysay iyo haddaba waxaad moodaa qaab oo deg deg ah oo wax laga cararaya mar kasta. Saddexda madaxweyne ee soo martay, saddexdaba markii la dhisaayay, saddexdaba deg degay ahaayeen la oran karaa, marka laga soo tago Maxamed Cabdi Waare oo runtii xilli dhexe ay iska ahayd oo deg deg hadda iyo doorasho soo socoto deg deg ahayd iyo aysan jirin, oo 2017-kii aakhirkeeda ahayd, bishii sagaalaad meelahaas inaydaan jeclay iyo sideedaad midkood. Dowlad dhisku horta sideeda hoose ka bilaabataa, laakiin qaabka hadda ay ku socoto koray ka bilaabataa. Hadda qaabka loo wado oo muxuu ahay u socoto. Ninka dhalinyarada kale oo golaha deegaanka u sharaxnaa wuxuu yidhi migrationka maxaa u sababa dadka soo haajiraya ee labada gobol ka soo tagaaya Xamar soo galaya? Arrinta migration horta waa arrin guud oo Soomaalida haysta. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa reer miyi ama reer guuraa 60%. Reer guuraaguna de waxay isticmaalaan wax la yidhahda naqraac. Meel heblaaya naq ka daay waa la aadaya, waa loo guuraya, xagga fiican waa la aadaya, waa isku shubaya. Arrintan migrationkana waa arrin aanan Hirshabelle keliya haysanin, waa arrin dhammaan Soomaalida haysata. Xamar kuwa jooga Nairobi u sii guurayaan iyo Masar iyo meelo kale u sii guurayaan, kuwa Beledweyne iyo Jowhar iyo jooga halkaan u soo guurayaan, saasay u wada socotaa. Marka arrinta migration waa arrin guud oo problem oo Soomaalida haysta, laakiin Hirshabelle waxaa gaar u sii ah stabilityga iyo meesha oo aan u muuqanin meel muxuu ahay nolol quman ay ka jirto lagu noolaan karo. Wanaag la qabtay maxaa Cabdiwahaab iyo hal xabo oo ay tahay in la qabto oo dowladda cusub ee dhismi doonta ay qabato ayuu sheegay. Wanaag la qabtay waa jiraa. Wanaag la qabtay hal xaba haddii laga sheego, wax badan ay sheegi lahaa, laakiin hal xaba haddii laga sheego waxaa ka mid ah in Hirshabelle ay dhisan tahay oo maamul Hirshabelle la yidhaahdo inuu jiro ayaa wanaaga naftirkiisa oo labada gobola. Taas wanaag waayo oo aan la kala dirin, micnaha oo aan la kala dirin. Waxa ugu muhiimsan oo basic ah oo ay tahay maamulka cusub oo imaan doona inuu qabto waxay tahay, ani waxaan iska aaminsanahay ku niyadsamahay in maamul cusub oo imaan doono, waayo waxaan ogahay oon garanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa marka horena dhisay Hirshabelle, haddana arkay ciladaheeda iyo problemadeeda iyo waxa ay leedahay oo dhan, inuusan u darraan doonin aan filayaa. Jalalaqsiga ku dhashay isaga inuusan u darraan doonin aan filayaa, oo qof wanaagsan uu geyn doono halkaas hadduu Alla idmo.
Xisbigiisa kasoo sharixi doono. Xisbigaas ayaa maxay most likely oo iska ognahay dee annaga doorashada hadda socota ee dhinacay isaga badan doontaa. Waxaan is leeyahay qof aan u darnaan doonina la geyn doonaa. Waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa markaas waxaa waaye dib u heshiisiin bulsho oo ballaaran oo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe bulshadeeda midaysa. Dadka haddii dib u heshiisiin saxa loo sameeyo dhaba oo dadka la mideeyo, iyagaa wax qabsan kara oo maamulkooda iyo hogaankooda uu hagaagaya. Intaasaan kusoo koobaya. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Anoo Maxamed Cabdiwahaab ahaa idiin xiriirinayay, waxaana igala qayb gala panelka Wasiir Xasan Xundubey iyo Ustaad Cali Daahir oo Cali Kuluc ku magac dheer iyo Doctor Cabdiraxmaan Saabir. Dhammaantiin intii nagala qayb gashay oo hoolkan joogtay iyo inta daawanaysa waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mar kale iyo kulan kalaa noo ballama.